Alxamdu lilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta adduunku sidaa sheegtay akhuuna Dulyadayn, isbedelka aad buu u socdaa. Qofka maanta nool oo aqoon-yahanka amba sheekha amba muxalilka siyaasiga ah, dabagurku aad buu ugu adkaanaya inuu arrinta ka dabaguro.
Falanqeyn baad ka wadaa.
Falanqeyn ba iyo inuu aad u akriyo aad bay ugu adkaanaysa. Xalay saacad dambe waxaan akrinayay mawduuc yaab badan oo ah dalka Iiraan isbedel weyn baa ka socda. Ina yaroo dhalinyaraha oo xijaabka lagu qasbay, mudaharaad weyn baa ka dhacay. Madaxweynaha Masar Sisi wuxuu la xidhiidhay Biden, wuxuu ku yidhi gargaarka weyn eed u fidisaan dowladda Iiraan mid la mid ay siiya. Adduunku wuxuu akhrinayaa inay dowladda Iiraan iyo dowladda Maraykanku mucaarad isku yihiin. Marka muxuu hadalka, waa inaan hadalka aada ugu fiirsano. Gargaarkaad Iiraan siisaan baan rabaa inaad isiisaan. Waxaa baxay mucaarad weyn oo Masar ka socda, waxay yimaadeen Maraykanka, waxay la kulmeen Koongareeska Maraykanka iyo rag waaweyn oo activist oo Maraykana. Waxay ku yidhahdeen waxaan rabnaa mucaaradka Iiraan gargaarkaa siisiin mid lamida inaad na siisaan.
Tartan.
Marka adiga meesha maxaa kaaga muuqdaa? In Iiraan dowladda Maraykanku ay gargaarto dowladda iyo mucaaradkaba fi ani waaxid. Akhristaasi waa akhris adag, caadi maaha inaad saa u akrin kartid arrintaas. Anigoo arrinta aad ula yaaban iyaan arkay arrin kaloo kasii yaab badan. Arrinta kasii yaabka badan le waxa weeyaan Putin oo hanjabay, adduunkii oo dhan ka hor yimiday, sidaan taxliilin doona dagaal culus soo wada, Erdoqaanna la socdo, haddana Erdoqaan ka socdo, uu la socdaa Putin oo wada heshiiyaan, laakiin haddana Erdoqaan waxaad moodaa wuxuu soo dhaweysay islaanta Erdoqaan amba xaaskiisu ninkan Ukraine iyo madaxweynaha ka ah xaaskiisa. Uu hadiday. Markaa Putin waa cadhooday. Madaxweynaha Erdoqaanna wuxuu qoray uu yidhi dowlad yar ma nihin oo loo hanjabo. Reer galbeedku waxay ka sugayeen inuu gargaar weyn u tabiyo oo uu ka hor joogsado wax badan Putin, haddana Erdogan sidaa u yeeli waayey. Marka siyaasaddu waa complicated, waa mucaqad, si dhaya lama aqrinayo. Qofku maaha uun mar wada Turkigu ma wada aha uun Ruush, marna European ma wada aha, meel dhuxuu ka ciyaarayaa oo isbedelka xoog u socda. Ethiopia way ka adkaan kari weyday jabhaddii yarayd ee maaragtay xoreynta Tigre, jabhaddii shacbiga xoreynta Tigre. Dagaalkaas sidaan maalin hore macnaynay wuxuu noqday mucaqad, complicated. Jabuuti baa lagu shiray, waa isku soo laamaynaa bay dhahdeen. Xalay ilaa saaka dowladda Ethiopia waxay soo saartay inay diyaar u tahay inay la fadhiisato jabhadda. Weliba ra-iisul wasaaraha ku hadlay. Dowladaha Afrikaankuna way ka codsadeen, u ogolaaday. Jabhaddiina waxay tiri waan isku laameynaa.
Waa kasoo tashanaynaa.
Mawqicu lquwa waxaa taagan jabhadda iminka.
Jabhaddii inay kasoo tashtaan.
Anu waan soo tashanayna. Isagu markiiba uu qaatay qaraarkii. Decisionka inuu qaato waxaa ka keenaya waa in la akrin karo, arrin caadi ah maaha.
Culays jira.
Waa culus jira oo culus weeyaan. Marka Maraykankii hanjabaadii Putin ka imatay mid ka xoog weyn buu ka horgeeyey Biden. Waxaa arki doonaa inay dunidii la saaray gaarka meel daraf ah oo suurtagal ah in la silbado. Haddii la silbadana dunidu waxay galaysaa macraka la dhahdo laa ghaaliba walaa maqluub.
Ma la kala reynayo.
Nina lagama raynayo, nina ma raynayo. Marka waxaas oo dhan maadaama adduunyadu saa u dhacota, waxa weeyaan caalamka aanu ku nool nahay waxa weeyaan wuxuu saa maalin hore macnaynay wuxuu galay meel dhexe. Waxaa abuurmaya, maxaa abuurmaya? Nidaam cusub oo dawli ah. Kii hore laga soo guuraya, weli lagama wada guurin, kii dambena weli ma abuurmin, meel dhexaa la joogaa.
Kuwii xoogga lahaa ay talin jirena waa yaaban yihiin.
Reer galbeedkii wuxuu yaaban yahaa.
Waxay leeyihiin ida stawat alacaali walasaafilu faqad taabat munaadamat almanaaya.
Khalaas, wixii baa isku dhex darsamay. Arrinta kale kasii culus waa maxay? Dowladdii Chinaha oo sidaan arki doono dagaalka gelin kuna jirta, Ruushka isma garab taagayso, Maraykanna kama hor imanayso, laakiin si toos ahayn bay Ruush u garab joogtaa. Isla markaasina waxay rabtaa labaduba inay dhooqa isla galaan si ay u noqoto xoog caalami ah.
Xoogga caalamiga ana laba shay baa xadida, saan arki doono. Waxaa xadida ciidan iyo dhaqaale. Dhaqaalihii Shiinuhu uu sameeyey, ciidankiina uu wadaa.
Ciidan markaa dhahdo hubkaa ku jira.
Hubkii iyo awooddii iyo xooggii oo dhan baa ku jira, saan sheegi doono. Marka qiraa'aadkaas oo dhan baa dunida ka socda. Saddex meelood markaad ka akhridid waa aad baad u wareeraysaa. Kow, inaad idaacadaha iyo telefishinada ka dhegeysatid si dadku u dhegeystaan. Labo, inaad jaraa'idka adduunyadu maxay ka qoraan akhridid. Saddex, Kaaba ka faahfaahis badan, akhristaana ka muhiimsan.
Kaasaana faahfaahis badan.
Mid saddexaad oo labadaba kasii adag baa jira: aqoon-yahanada waaweyn ee arrimaha taxliiliya, maraakisul buxuustu say wax u qorayaan, meelaha santarada amba sharshiyada cilmi baarista sameeya, jarjada sameeya, say wax u akrinayaan, maxay filayaan, marka maxaa la leeyahay waxaabaa dhici doona waqti dhow, isbedelka soo socda siduu u ekaanaya, Putin iyaa la soo taliyey, taladan ma keligii buu qaatay? Hadduu qaatay keligii muxuu u qaatay? Su-aashaa la isweydiinaya. Haddii lala soo taliyey, kuwa la soo taliyey waayo iyuu dhooqada gelinayaa Putin oo uu leeyahay dhooqadan waan ku wada jirnaaye, dowladdiina waa qabsan kari waa Ukrainian oo dee Yurub oo dhan iyo Maraykan o dhan bay la dagaalamayaan.
Sa asaga lafsirkiisa awooddiisa yaa eegayo oo raba inay ka faa'iidaystaan ama ogaadaan quwaddiisa xataa intay laegta.
waxaas oo dhan Allah, marka caalamkaas baa yaa karsamaya.
Waa hawl weyn.
Marka intaas taas aan ka bixin, waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan fursaddan fadhino, dadka fara badan ee dhintay ee ku dhintay dagaalooyin Geeska Afrika ka dhacay iyo maxaan ku dhahdaa gaajada iyo abaaraha inaan tacsiyadeeno. Dhulka aan deganaho dhan dadka ku dhinto.
Yes, Allah u naxariisto.
Si gaarana inaanu tacsiyadeyno sheekhii weynaa Yuusuf Alqardaawi, geerida ku imatay, raximahullah, oo caalim ummadda isla ka baxaya.
Aad iyo aad.
Sheekh Usaama, sheekh kaloo la dhahdo oo aaskiisa adduunku ka argagaxay, oo iyaduna maalin inaan taxriir ku samayno ah oo maaragtay Masar dadkii oo boqolaal kun ay soo dareereen oo aaskiisa kasoo qayb galeen, dowladduna ayna ogeyn oo ay anfariirtay ninka si loo jecel yahay ku noolaa Qardaawi iyo waan ogeynayo culimada kale.
Iyo tawaaduciisa su
iyo caadinimada iyo miskiinnimadiisa iyo quwadda halku ka soo qaadanayay inaad taxliilna u baahan tahay.
It's amazing.
Ilaah u naxariista Sheekh Usaama.
It's amazing.
Okay, nin kaloo seedigay oo walaashay qabeen oo usbuucan u dhintay, isagana Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Dhammaan dadkii naga baxay oo dhan oo muslimna Ilaah u naxariisto.
Amiin ya Amiin ya Rab.
Jazaaka Allah khayr. Wasala ajmaciin.
Sheekh, gogol xaarkaas quruxda badan ee aada suubisay, in badan oo kamid a waxay ku qotomaan mabaadii, mabaadi'daasna waxay u baahan tahay akhris iyo fahan. Maxay yihiin marka mabaadi'da siyaasadda lagu taxliiliyo? Marka hore intaanan mawduuca gudaha u gelin, bal waxaan jeclahay meeshaas kore si dad badan ay u fahmaan oo uga faa'iidaystaan. Siyaasadda waa la taxliiliyaa, laakiin waxaa lagu taxliiliyaa mabaadi. Maxay yihiin mabaadi'daas?
Okay, jazaaka Allah khayr. Akhuna Sheekh maaragtay Ustaad Dulyadayn, muddo fara badan baad iclaam ka soo shaqeynaysay, muddo fara badan baad dacwadii oo dad ku dhex jirtay, muddo fara badan baad wax soo akhrinaysay. Marka su-aashaas waxay ka imanaysaa khibrad. Aniga waxay ila tahay dadka wax akhriya siyaasaddu waa afar qolo. Inta aan mabaadida gelin, dadi waxay akhriyaan afkaarta siyaasiga. Afkaarta siyaasiga, siyaasaddu afkaar bay ku salaysan tahay. Adduunkan wax iminka Putin tallaabada uu qaaday waan sheegi doonaa, waa fikir siyaasi ah. Marka dad taasay akhriyaan. Laba, qolada labaad waxay akhriyaan dhacdooyinka siyaasadda bay qaar akhriyaan. Maxaa dhacaya maanta? Maxaa ka dhacaya Soomaaliya? Macawisley baa kacday, Musabix uu biirsaday, Ismaaciil Cumar Geele xukunka uu ka tegi laayahay. Waa dhacdooyin. Etoobiya waxaa heshiinaya jabhaddii maaragtay xoreynta Tigray. Waa maxaa hasi? Waa dhacdooyin. Marka waxay ka hooseysaa tii hore. Tii maxay ahayd? Afkaarta. Tanna maxaa la dhahdaa?
Dhacdooyin.
Dhacdooyinka. Qolo saddexaad baa jirta, waxay akhriyaan dadka matalayaasha, laacibka siyaasiga, ninka siyaasadda ciyaaraya, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Farmaajo, dhulkeeni baa ka sheeganaya.
Erdogan. Dhulkeena ya.
Ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haggana soo maray, siduu u hadlayo, siduu maanta ma sidii hore u hadlayay, maxaa iska bedelay, isaga eegaya, shaksiga bay ka yaaban yihiin. Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe.
Iyo xiisuhu lahaa wareysigiisa wax yar ka hor iyo hadda wareysigiisa soo xiiso badan lahaa.
Marka dadku shaksiga akrinaya. Imika annaka labadiina waa sheekaysanayna, qaar badan waxay ku mashquulshan yihiin fikirkeena, qaar badana dhacdooyinka ka hadlayno, qaar badan ku mashquulshan yihiin Saan u egnahay iyo saan isku wareysanayna iyo shakhsiyaddeena ku mashquulshan yihiin. Labada nin horta maxay kala yihiinoo reer hay kala yihiinoo maxaa su keenayo, wax badan bay akhriyaan shakhsiga.
Kuwana backgroundkaa fiirsanaya.
Waa kaas. Saddex soo maaha? Marka maxaa nanay? Fikir, dhacdooyin iyo shakhsiyaad. Qolada afraad waa qolada ugu daran, waa qiraa'a caatifiya lisiyaasa. Laabtay ka akhriyaan siyaasadda.
Emotional.
Waa jacayl iyo neceb. Waataan ka hadlay maalina dadku u qasbadeen. Siyaasaddu male jacayl, naceebna male. Siyaasaddu waxay leedahay taxliil, ogolaasho, diidmo bay leedahay. Qofka adigoo neceb baad siyaasaddiisa raaci kartaa. Waxaad leedahay maanta maslaxadda dalkaa ku jirta, waana neceb tahayna. Nin baa u yimiday Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Ninkaasi jaahiliyaddii wuxuu dilay Cumar bin Khataab walaalkii. Cumar bin Khataab buu u yimiday, waxbuu ka doonaya, waa dowlad islam, uu islaamay, dowlad islaamka ku jiraa, waa shaksi dowladda ka mid ah. Wuxuu ka yidhi: Cumar, waxaan u imiday inaad waxaysiisid dee dowladda waxaan ku leeyahay, soo maaha? Cumar wuxuu ku yidhi: anu adigu waan ku nacaa, innii akrahuka laa uxibuka, kuma jecli buu ku yidhi, waan nawa nacaa. Ninkii intuu acraabi remiy uu qoslay, wuxuu yidhi: Cumarow, inaad i jeceshahay amba inaad i jeclayn, xuquuq aan leeyahay ma iga dhimi? Maya buu yidhi Cumar, xaqaaga waad helaysaa, iska haysu yidhi jacaylkaaga. Maad qabtaa buu yidhi. Naag baan ahay, waa ku jecelahay, waa ku dhacay, waxaa iga baqa xaqan dowladda islaamka kula haddaan helayo way iga dhantahay. Marka adiga waxaad raaci kartaa ood ka dhex arki kartaa solutionka qofaad jeclayn, waana meel la gaadho weeyaan. Laakiin markuu qofku caatifi yahay, Saddex qiraa'o uu akhrinayaa.
Bisayl bay u baahantay.
Wuxuu akhrinayaa qiraa'o qabali ah, wuxuu leeyahay hebel waa qoladeeda, wuu la jirayaa, hebelna qolada maaha, uu ka jirayaa. Ama wuxuu akrinaya qiraa'a fi'awiya, waa kooxdayada, hebelna kooxdeeda maaha. Ama qiraa'a taariikhiya, hebel wuxuu ahaan jiray, waxbuu eegayaa, hebelna wuxuu ahaan jiray, waan ku nacayaa, laakiin muxuu hayaa? Barnaamij ma eegayo. Marka intaa haddaas ka imano, waxaan eegaynaa mabaadida siyaasaddu ay leedahay. Maxaa ka mid a? Kow, waxaan u baahannahay qiwaam alcamal asiyaasi inaan baranno. Siyaasaddu waxay ku taagan tahay arkaan, qiwaam bay leedahay.
Tiirar.
Tiirar bay leedahay. Tiirarka haddaan akrin weyno, siyaasadda ma akhrina. Maanta maxaa soo geliyey Macawisley? Dadku waxay leeyihiin Macawisley baa dagaalka galay, qabaa'ishii baa kacday, yaa Hawaadlaa kacay, reer Saleemaan baa kacay, maxay baa kacay, oo ka sheekeynayaan, reerar bay ka sheekeynayaan. Why? Siyaasadday ku qoran tahay. Siyaasadda maxaa ku qoran? Qofka siyaasad maxaa gesha, goormuu galaa? Waxa weeye siyaasadda awalan waxaa xoog ka waxaa lambar one ka ah qofku inuu hubo inuu awood leeyahay. Haddaad awood heshid, siyaasadda waad galaysaa. Haddaad awood lahaynna, siyaasadda waa ka dhumanaysaa. Siyaasadda marka siyaasadda maxay bay dhahday culimadu? Waa quwa. Labo waa influence, waa ta'siir. Tallaabadaad qaadiraad may samayn kartaa?
Saameyn.
Saameyn. Saddex, cabsi baa siyaasadda lagu gelin karta, adoo cabsooday jiritaankaaga adoo cabsootayba siyaasadda waa gali kartaa. Damac yaa qofka siyaasadda geliya, damac siyaasadeed, dumuux, ujeedo weyn inuu qofku leeyahay iyaa geliya, mashruuc baa geliya qofku inuu project leeyahay iyo project inuu haysto project. Qofka siyaasadda waxaa geliya oo kaleeto marka uu xisaabiyo waxyaalada uu dagaalka inta u dhaxaysa inuu dhahdo waa ka dhex daaqi kartaa. Dad baa siyaasadda u gala daaqa, waa ka dhex daaqi kartaa, buu gali karaa. Marka taasi waa muhiim inaan arrinta isha ku hayna markaan maanta akrin doono odayga la dhahdo Putin, markaan akrin doono odayga la dhahdo Macawisley iyo Shabaab iyo dowladda, markaan akrin doono Muuse Biixi iyo mucaaradka, arrimaha ishaan ku hayno. Arrinta labaad, siyaasaddu waxay leedahay mumaaraso. Qof waxa weeyaan siyaasadda uu ka sheekeeyaa sideenoo kale, qofina uu ku dhex jiraa siyaasadda. Qofka siyaasadda ku dhex jira ee ka shaqeeya waxaa looga baahan yahay saddex arrimood inuu siyaasadda uu ku galo.
Maxay?
Haddaad saddex arrimood haysan, siyaasadda isu geli waaya Allah.
Maxay yihiin taas?
Saddexdaas waxa weeye waa inaad haysatid xoog. Xooggu maaha inaad hub haysatid maaha. Waan sharxi doonaa xoogga Putin haysta iyo xoogga Muuse Bixi haysta iyo xoogga Shabaabka iyo waxa dhan baan sharxi doonaa. Xoog waa inuu itaal, waa inuu awood waa inay jirto. Labo, xoolo waa inay jiraan. Siyaasa bilaa maal waa fashal. Taana markaas waa aragnay. Haddaanan xoole siyaasada aad u hayn, siyaasadda ha isku doonin.
Aba ceebba.
Laakiin xoolo sharciga ku gal, xoolaha soo xaday maaha sida Afrikaanka, waa maal. Maalka siyaasigu waa muhiim jiddan. Arrinta saddexaad waa maxay? Siyaasadda waxaad ku galaysaa maxaa makaasib ah ood haysataa? Ka jeesatid makaasib, quwad maxaa haysataa? May mid hasha oo iska jilicsan oo adawaat liqnaaca maxaad haysataa? Wax dadka ku qancisid Maxaad haysataa? Maxaa tahay? Waxaad leedahay mufakiriin, culumo, dad wax kuu qanciya, shaarica soo joojiya maad haysataa mise ma haysatid?
Ra'yi caamka.
Dadkii abuuri karaya ma haysataa? Marka taasina waa muhiim jiddan weeyaan. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan taxdiid allucba siyaasiya. Siyaasadda, lucbadda siyaasigeed gelaysa taxadiid. Ma wadan dowladi ka jirtaad ka ciyaaraysaa siyaasadda, mise wadanay dowladi ka jirin oo faraq siyaasi ka jiro? Soomaaliya say ahaan jirto kale, dowlad kama jirin. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka nidaalka siyaasiga muxuu noqonayaa? Halganka siyaasiga muxuu noqonayaa? Jirisiinta dowladeed. Wadanka dowlad xun ay ka jirtana maxay tahay? Hagaajinta dowladda. Wadanka dowlad fiican ay ka jirtana maxay siyaasadda? Waa inaa waxa weeyaan horumarinta iyo ka shaqeysa. Marka lucbadda siyaasiga waa in la xadido. Muxuu Putin lucbadiisu maxay tahay caawa? Uu u qabsaday afar gobol. Waan ka caawa tacliin doonaa. Muuse Biixi lucbadda siyaasiga muxuu ka jiraa u ciyaaray caawa oo 2 sano ku darsaday amba loogu daray haligi doonaa.
Saasa in loo dhigo fiican.
Ambase maxaa geliyey macawisleyda dagaalka? Lucbadda maxaa geliyey macawisleyda dagaalka? Shabaabku waxaas oo dhan waa lucba siyaasiya.
Good. Marka maantay mabaadi'daas iyo akhrintoodan ka duulaya.
Ayaa ka duulaya.
Dabcan, ugu horreyntii aan ku bilaaba ee sida aad tilmaamtay hadda aad soo qaadatayba, tusaale ahaan usoo qaadatayba, ninka la yidhaahdo Putin afar gobol oo Ukraine ah buu ku daray dhinaca Ruushka khuda, wuxuuna ciyaaray noocaasa. Khudadaas adduunkii waxay ku keentay gilgil siyaasadeed.
Waan gartay.
Marka gilgilkaas siyaasadeed sidee loo akhrin karaa?
Okay, horta waxaan raacaynaa siyaasaddu aniga lucba ilaa soo maha. Dowladuhu, ummaduhu waxay maraan saddex marxaladood. Marxaladda uu Ruushku socdo halkaasaan ka soo saarana. Marxaladda koowaad waxaa la dhahdaa ay dowladuhu maraan marxalatu alwujuud walbaqaa.
Waa jiritaan iyo joogid.
Joogid. Marxaladaas inay ummaduhu jiraan waa marxaladda Falastiin ay ku jirto, waa marxaladda Soomaaliya aan ku jirno, waa marxaladda ay ku jiraan Suudaan oo kale. Waxaa lagu jiraa ma googo-ayno, ma burburayno, waan joogaynaa, waan jiraynaa, dowlad baana la ictiraafsan yahay. Waa macrakatu albaqaa walwujuud, jiritaan baan difaacaynaa. Labo, ummaduhu waxay maraan marxalad laba, marxalatu listiqraar. Waa soo dhaafnay jiritaankeenu, ma cabsanayno, waan degnay, xoolaan helnay, waan shaqaynay, dadku way degeen, amni qowmiyaa samaysmay, national security baa samaysmay. Okay, halkaa marka la gaadho istiqraar baa dhacay. Istiqraarkana waa dagaal isaguna. Waxaa lagaa burburinaya istiqraarka, markaa dib baa lagu celinayaa. Waa arrimaha Khaliijka oo kale imika Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo istiqraar bay haystaan. Haddii laakiin la waayaan waxay ku noqonayaan macrakat alwujuud, halkeena imanayaan.
Jiritaankooda inay ku dagaalamaan marba waa priority.
Ta saddexaad waa macrakada la dhahdo atanmiya. Istiqraarkii way soo dhaafeen dadku, horumar iyo development bay sameynayaan.
Koboc.
Koboc bay ku jiraan, kacayaan. Waa ka Turkigu ku jiro oo Malaysia ku jirto oo Ruushku ku jiro oo Chinuhu ku jiro weyaan. Intaa waxaa dhaafay duwal waxay ku jiraan iyaku macrakatu siyaada, inay kownka xakumaan. Yaa taa ku jira? Maraykan iyo reer galbeed, Yurub, midowga Yurub.
Marka hanqoltaagu marba ma dhamaado.
Ma dhammaanayo.
Laakiin marba meel buu joogaa.
Meel buu joogaa. Xataa markaa siyaado noqotid oo dunida qabsatid ood maamulka adduunka haysatid, waxaa ku bilaamaysaa maxrakatu ilaalinta siyaadada, inaad soo dhaadhicin silbashada, inaad iska ilaalisid kownka, inaad xukunteen ragga, inaad
ama aadan ceeboobin.
Waxaasoo dhan soo ma tahay? Okay, marka aniga waxay ila tahay Ruushku wuxuu socday marxaladda la saddexaad oo ah tanmiyu ku jiray, kobac buu ku jiray.
Growing.
Okay, isagoo tanmiyada ku jira bay reer galbeedkuna u fikirayeen inay dib u celiyaan.
Suu difaac ugu noqdo.
Suu dib difaac ugu noqdo ama macrakadii istiqraarkii uu ku laabmo. Okay, marka isagu muxuu bilaabay marka wiilkani la dhahdo igara noqo, bismillah, muxuu bilaabay Putin? Waa kii dagaalka Ukraine ku qaaday, isagoo ujeedooyinkii markii hore sharxanay kuma laabeyno. Isagoo leh Ukraine yaa waxay noqotay Afghanistantii Maraykanku dhooqada ku galay. Ninkii meelba uga kici waayey. Maxaa yeelay hubka uu haysta waa la ogyahay, hub u qalba iyo ciidamo hoos laga keenay iyo mukhaabaraad ayaa laga soo buuxiyey meesha. Waxaana ka soo buuxiyey Midowga Yurub iyo NATO Iyo Maraykan.
iyo Maraykan.
Ninkii waxaa loogu talagalay meeshan inuu ku qasto oo dhooqada uu ka bixi kari waayo. Dagaalkii wuxuu arkay inuuna halkaa dhaafayn. Gudihiina waxaa kaga socda dagaal Oo ah inay dadku ayna rabin dagaal dheer inay galaan, lianna dadku tanmiyay ku jireen, inay laamaan ma rabaan, dictateeriyadda u wadana ma rabaan dadku in badan. Marka muxuu markaa sameeyey? Wuxuu sameeyey in uu tallaabo culus uu qaado oo ah tallaabo saddex arrimood leh: tallaabo taariikhi ah, juqraafi ah, istaraatiiji ah, mustaqbali ah. Maxay ka tahay? Tallaabo taariikhiyuu qaado. Wuxuu yidhi Ukraine oo dhan baba Ruush baan iska lahaan jiray, waa la ogyahay taariikhiyan. Caasimadda Ukraine baa laga xukumi jiray mar Ruushka, dowladdii Ruushka la odhan jiray ee adduunka mar ka talin jirtay. Idan tallaabadii taariikhda ahayd baan qaadayaaba, lianna waxaan ku soo celinayaa dadkan dhulkoogii asalka ah. Labo, tallaabo juqraafi u qaaday. Wuxuu ogaaday dagaalka uu ku jiro Ukraine hadduu sii dheeraado, nin weerartame baa loo arki doonaa. Waa inuu isku bedilo nin isdifaacaya. Dhulkan uu soo gooyey oo Ruushku dad Ruush ay u badan yihiin abtirsiin ahaan buu ku daray dhulkiisii. Wuxuu yihi waxay ka mid yihiin maanta dabadeed Ruushka. Idan difaaca uu difaacaya dhulkaas waxay noqon doontaa difaac la difaacaya Ruushka, quwad kastina waa loo isticmaali doonaa. Arrinta saddexaad waa arrin istaraatiiji ah. Istaraatiijigu waa maxay? Waxaa jira webi la dhahdo Dnieper, webi weyn weeyaan. Webigaa dhinaciisa kale inay reer galbeedku soo degaan bay rabaan oo markaa ay halis geliyaan. Webigii buu dul yimidaba, xuduuddu waxay ka imatay webiga dushiisa, strategical. Wuxuu qabsaday miinaa amba maxaan ku dhahdaa dikad Mariupol ku taalla oo ah dikadda ugu fiican gobolka oo dhan oo wax laga dhoofiyo, waxna laga soo dejiyo uu qabtay. Intaas markuu sameeyey waa maxay? Waa strategical. Mustaqbalkii buu haddana ka taliyey. Dagaalka mustaqbalka uu galay waa maxay? Wuxuu ku soo daray waa saddex, waa afar gobol. Afarta gobol magacdu waa la yaqaanaa: Lugansk iyo Donetsk iyo Zaporizhzhia iyo Kherson iyo magacdu waa la yaqaanaa. Dhulkaasi waa 20% Ukraine. Waxay ka weyn tahay Bortugiiska. Bortugiiska Way ka weyn tahay dhulka uu qabsaday.
Bay ka weyntahay.
Waxaa intaa ku dheer, dhulkaa uu qabsaday waxaa ku yaalla waxyaalo yaab leh. Waxaa ka mid ah 70% hodontinimada dalka Ukraine waa halkaas, beerihii, barwaaqadii.
Waa ishii dhaqaalaha.
Waa ishii 70% gacanta ku dhigay. Waxaa intaa ku dheer, gobolka dhahdo Donetsk waxaa ku yaala dhulka laga faqo dhuxusha iyo xadiidka, waa macdantii qaaliga ahayd. Waxaa ka mida oo kaleeto in uu gacanta ku dhigay dhulkii beeraha ahaa. Marka ninkani wuxuu sameeyey mustaqbalkii Yurub oo dhan iyuu xadiday iyo adduunkaba. So waxa tallaabadaa buu qaaday waa tallaabo uu adduunka oo dhan ku laaqay. Afartaa markuu qaaday, akhristu markaa maxay noqonaysaa? Akhristu waxay noqonaysaa saddex qoloba dhooqu gashay. Kow, Ukraine dhooqu gashay, gaajo ku xakumaya. Labo, arrinta labaad, Ruushka isaga ku ah mucaaradka iyo ka iman doona isaga dabadii, hadduu cuduraa lagu sheegaa, waxbaa lagu sheegaa, haddaan dhinto dhulka Ruush bay noqdeen, waa difaacaysa. Baarlamankii buu mariyey, lagama laabayo. Wuxuu keenay dowladdii Ruushka meelayna ka laami karin, ay siyaasi yimaadaan wuu difaaci doonaa, leanna wuxuu dadku lahaayeen buu usoo ceshay. Dhooqu gashay kuwaasina ma laami karaan, kuwa canaananaya iyo kuwa ma meel buu dhigay. Qolo saddexaadi waa Yurub. Wuxuu yidhi dhulkaas iyo wixii la halmaala awood kastaa lagu difaaci doonaa, tahdiid ayuu sameeyey. Intaa markaan eegno, muxuu qaaday markaa Putin? Wuxuu qaaday tallaabo dadka qaar ay ku macneeyeen intixaar, isdil, amba waxay ku macneeyeen degdeg, amba waxay ku macneeyeen khayra ru'ya, bila aragti. Laakiin aniga waxaan arkay inay tahay tallaabo istaraatiiji. Marka saasaan noqon karnaa tallaabada uu qaaday.
Xataa wuxuu xalaaleeyey isticmaalka nuclearka, sababtoo ah dhulkiisu ku difaacaya.
Wixii oo dhan aad iyo awood aan haysto o dhan waan isticmaali doonaa buuri.
Gartay. Sheekhana, saa og tahayba, reer galbeedku ayaguna ma gaabsanayaan, waxay wadaan ninkaasay u haleyn lahaayeen oo dhiqo ama dhooqo lugaha ugu gelin lahaayeen.
Waa sax weeye.
Reer galbeedka hadday sii wadaan dadaalkooda ku aadan inay ku adkeynayaan ninkaas Putin iyo wadanka Ruushka dagaalka uu kula jiro Ukraine, ma laga yaabaa markaa in Ruushku uu isticmaalo markaas Tahdiidka uu suubinaya ama cagajuglayntii goodiga nuclearka inuu isticmaalo, taasaa ugu dambaysa dabcan.
Okay, horta waxaa jirta, waxaan ku bilownay ahayd maxaad kelmadeena waraysiga. Marka laga hadlayo dowladdu waa awood, siyaasaddu waa awood. Awooddu waxay leedahay labo: awoodda dabacsan iyo awoodda adag. Sol tiraade adag waa hubka iyo wixii la maalmaala. Awoodda dabacsanna waxa weeyaan waa barbaahinta iyo maalka iyo wixii la halmaala. Ninka la yidhaahdo Putin wuxuu isticmaalay laba awoodood. Wuxuu isticmaalay waxa la dhahda fardul waaqic. Waaqic buu abuuray, wuxuuna dadka ugu yeedhay waaqica inay ictiraafaan, amba hadday diidaanna maca zaman inay ictiraafi doonaan. Waaqic saa kula dhaqma, Ruushaa kula dhaqma. Haddii lagula dhaqmi waayana waa kii waa xooggii buu isticmaalay, tahdiid. Wuxuu ku hadiday awoodda uu siiyey Ilaahay inuu isticmaali doono amba isagu samaystay. Maxay awooddaasi? Waa nuclearka. Marka hubka noocyadiisa oo dhan xalaal bay tahay inaan isticmaalno haddii xuduudda Ruushka loo soo dhawaado. Xuduudda Ruushka waayo waa Ukraine iyo gudaheegii.
Afartuu qabsaday.
Marka strategian waxa weeyaan wuxuu sameeyey waa tahdiid bilqumbula nawawiya. Haddii lagu nuclearka, haddii dadka lagu hadido, waa kaanaka isticmaaltaha aw isticmaashaba في maaragtay في القانون الدولي, qaanuunka dawliga waa isticmaashay.
Hubka aad dad ku handado adoo isticmaalay lamid.
Iyo lamid tahay. Okay, marka muxuu yidhi? Hadday saa dhacdo, saabaa dhacaysa. Bimacnan waxa weeyaan tallaabo inii taallaa ma jirto oo dhulka kusoo celin kartaan. Marka maxaa dhacaya? Waa su-aal baa la isweydiiyey: ma la isticmaali karaa nuclearka? Waxaa la yidhi waa suurtagal la isticmaalo. See loo isticmaali karaa? Horta waxaan kuu soo dhaafay gobolkii uu ku yaalay warshadda ugu weyne nuclearka uu qabsaday ee Ukraine. Wuxuu kaluu qabsaday meesha soo saarta, waa taas ka mid tahay korontada dalka laga isticmaalo Ukraine 30%, 30% Ukraine ee meesha ka qaadanaysa korontada isaga gacanta ugu haya meesha.
Hadduu doonu damin karaa.
Wuu damin karaa. Waxaad og tahay dhibaatada ugu weyn ee soo gaadhay dhaqaalihii reer Yurub oo la filayo jiilaal qabow inay maanta ku noolaan doonaan oo ay hore u arkeen. Waxaa intaa ka dheer, shan dowladood baa ogolaaday, shan dowladood waxay ogolaadeen inay isticmaalaan lacagtiisa rubelka amba yuanka China. Shan dowladood ayaa ka mid ah Hindiya, waa dhaqaalo weyn; Chinaha waa dhaqaalo weyn; Turkiga waa dhaqaalo weyn; Myanmar waddankaa dhahdo isaga uu ku biiray isaguna. Iyaa kaloo ku biiray? Waxaa ku biirtay Hungary, Majar. Shantaa dowladood waxay dhahdeen rubel. Walidaalika rubelkii dhaadhacayay uu istaagay, uu soo noqday, leanna wuxuu ninka aniga waxay iga iibsanaya rubel aan ku iibsada. Waxa Chinaha iyo Ruushku iyo Turkigu waxay isku waafaqeen. Turkiguna muxuu rabaa isaguna? Liiradan waxay wax kaaga yimi buu ka Shiinaha iyo Ruushka way ogolaadeen. Marka waxaa bilaabmay iminka waxa dhahda xarbul cumalaat, xarbul camalaat, lacagtii.
Waana dagaalka ugu weyn oo hadda madaxdii lagu laayaba.
Waa ka lagu layo oo madaxweyneyaal adduunka kusoo dhinteen.
Oo Qadaafi iyo Sadaamba loo dilay.
Hortood waxaa lagu dilay ninka la oran jiray De Gaulle. Madaxweynihii Faransiiska.
Waan garanaya.
Waxaa ka kiciyey xukunka muxuu ahaa? Wuxuu yidhi doolaarka lacagta kuma xidhnaanaysa maadaama dahabkii la baabiyey. Kelmaddaa markuu qaatay, shicibkii baa lagu kiciyey Faransiiska, dadkii Faransiiska ku mudaaraday.
Doolarkaas ciddi taabato waa musiibo.
Marka waxa weeyaan dagaalkii lacagta ayaa bilaabmay. Waxay ka fikiraan aqoon-yahano China iyo Ruusha iyo Turkiya in la bilaabo waqtigii dahabka in lagu laabo, oo cumladii la oran jiray dahab, qiimeynta lacagaha inuu dahab noqdo in la soo cesho. Waana fiqiga, fikirka islaamiga weyaan, iqtisaadiga. Waxaas oo dhan baa markaa socda arrimahaas iyo tahdiidka istaraatiijiga, saasaa laisku hadidaya. Marka ma aha hanjabad Greek ee waa nin awood leh hanjabayana weyaan. Wallah aclam.
Maraykankana meesha dahabka muslimiinta ugu jiro, qoryaha ugu jiro, hubka sababta la isku dagaalo. Aan u galno marka qeybta Somaliland waan u dambeysiin doonaa maanta, laakiin waxaan u gelaynaa qeybta macawisleyda iyo dagaalka ka dhexeeya Al-Shabaabka. Dagaalkii lagula jiray Shabaabka wejigiisii wuu isbedelay, Sheekh, saa og tahay. Dagaalkina waxaa soo galay qabaa'il iyo dadkaas lagu magacaabayo macawisleyda ee qeybo kamid a hadda aad taabatay. Arrimahaas maxay soo kordhinayaan bay kula tahay, khasaaro iyo faa'iido?
Okay.
Horta markaan akrinayno kitaalka iyo xoogga iyo awoodda markaan akrinayno, waxa weeye waxaa ishayey markii hore laba qolo ama saddex qolo is haysay. Shabaab oo matelaya quwad caalamiya oo magaciga la dhahda Qaacida iyo wixii la walaalaa oo awood weyn oo caalamiya ku jirta. Istaraatiijiyadoodan maanta sheegi doonaa waa istaraatiijiyadda uu ka meeraysto Xasan Daahir Weys. Ma sheego wax kaluu akhriyaa, islaamka difaacina, diintan difaacina, okay, sabiyaha waa difaacaysa, sax weeyaan.
Maxay tahay istaraatiijiyadda?
Laakiin istaraatiijiyadda waa inaa
Maantaan sheegaynay.
Maanta sheegeen waxaa magaca istaraatiijiyada waxaa dhahdaa khalqu tawaxush, in dowladaha la dumiyo, la abuuro caalam xayawaan ah.
Anarchy state.
La kala adkeyn. Waxaa dejiyey Usaama bin Laden, waxaa la dejiyey Ayman Adawaahiri, waxaa ka shaqeeyey khubaro waaweyn oo adduunka meelta buur dul fadhiisteen bay idhahdeen si aan loo kala adkaan dunida han ku celino maa qabla dowla.
Maxay rabaan marka dadka inay xoolo noqdaan?
May, waxay rabaan in la kala adkaan waayo, markaa baan dowlad islam dhisana. Iminka sida dowlad islam kuma dhisi karno.
Marka waa in fatradaas baabaa la soo maro.
Waa inaan fatra Waa la soo maro. Waxay Ciraaq u baabinayaan dowladda, waxay Suuriya dowladda u baabinayaan, waxay Yaman u baabinayaan, waa caalam bay abuurayaan. Waa caalamka maxaa ka soo horjeeda? Islaantii madoobida Rice la oran jiray, iyadna waxay tiri waxaan abuuraynaa alfawda alkhalaaqa.
Is that Condoleezza Rice?
Rice, ha, islaantii, ha, waxay tiri waxaan abuuraynaa adduunka islaamka, waxaan ku abuuranaya bariga dhexe fawda, dowladahan duminaynaa alkhalaaqa, laakiin marka dambaan dowladda u dhisaynaa. Dowladihii hore waxaa dhisay Sykes Picot, waxaa dhisay Ingiriis iyo Faransiis iyo Ruush. Dowladaha Afrikana Jarmalka lagu dhisay, Yurub baa dhistay, Maraykanku ka maqnaa.
Kuwan credit kuma leh.
Kuwan awood kuma le. Marka ay rabaan inay dowladaha Afrikaanka iyo Carabta ay fahmaan, waxay maraan London, way la sii tashadaan arshiifka natubicda London, arshiif haysataa.
Waa runha.
Waxaa jirta barnaamij qurux badan oo Jaziira samayn jira dhado taariikhuna wa arshiifuhum.
Arshiifhum.
Taariikhda islaamka iyo arshiifkooga.
Ma xasuustaa.
Okay, arshiifku wuxuu yaallaa London. Arshiifka London yaalla inbaa kolba inbaa lasoo saaraa. Maxaa markaa la rabaa? Inaa la dumiyo. Waxaa isku waafaqay laba qolo, muslimiinta ad adag iyo reer galbeedka ad adag. Ma aha reer galbeed oo dhan. Islaanta Rice waxay ku jirtay waxa dhahda alyamiin almutadarif, midigta fog ee imika soo kacayada adduunka, gaalada Yurub iyo Maraykan iyo Maraykanka kastay ku yar yihiin iyo Canada, laakiin Yurub bay aad aad ugu bateen imika. Yamiinka mutadarifkii muxuu qabaa? Caalamka islaamka in dowladaha laga dumiyo, eeg, bilaa dowlada inay noqdaan.
Laisku dhex yaaco.
Isku dhex yaaco. Marka aan abuurno dowladda aan rabna anagu.
Haraba.
Muxay qabaan Qaacida iyo Shabaabkuna? Waxay qabaan in dowladda la dumiyo, ay abuuraan dowladda doonayaan. Marka maxaan marka anagu u noqonay raq? Waxaan raq u noqonay laba qolo oo dusheena isku haysato oo na burburinaysa, laakiin haddaan doonno waa la kala soconaaba. Taasi soo ma fahmin. Marka hore yaa ishayaan odhanay? Qaacida, Shabaab oo nidaamkaa ku jira iyo dowlad itaal daran oo shirkii Carta ka soo abuuratay oo iska soo dhismaysay, laakiin awood aan lahayn, oo ay garbinayaan. Waxaa garbinaya qolo la yidhahda Amazon, qolo maaragtay Afrikaan oo meesha fadhida, qolo aan ogeyn waxay meesha ka fadhiyaan.
Meesha mushaar ku qaato.
Mishaar ku qaataa, iyo reer galbeedka oonan dagaalka si cad ugu jirin kuna jira.
Waxaa dhiman ha noolaan.
Marxaladaas. Walidaalika Maraykanka waxaa dhahdaa qaacidu Maraykanka ku dhaqmaa. Maraykanku wuxuu dhahdaa mushkiladda ha xalinin. Maxaad qabanay? Mushkiladda waa inaad xalin, laakiin adraafta mushkiladda inaad gacanta ku haysid.
Labadooda maamul.
Darafyadooda waa inaad gacanta ku haysid.
Is haysa maamul.
Marka waa inaad marna sii daysid, marna ku ciyaartid. Siyaasaddaasi Congaresska waxaa dejiyey ninkii loolan jiray Kissinger. Kissinger wuxuu yihi laa nuxilu lmushkilaat walaa maaragtay mana joojinana tawaturka, laakiin mushkiladda waa inaan adraaftooda gacanta ku hayno, keen kicinaa, keen fadhina. Iminka matalan Maraykanka kale mar wuxuu ku siinayaa wadano badan oo Carab oo fiisa soo siin, Afrikaan buu fiisa soo siin, meesha buu keen. Muxuu keenaa dadkaas? Wuu dejiyaa, ishuu ku hayaa. Ayaantu waddankaa doono inuu wax ka qabto, kuwan buu soo kiciyaa, sidii Ciraaq oo kale. Sida maxaa lagu ligdahay? Kuwa meelahan joogjoogaa lagu ligday, dowladda sidaas lagu baabiyey. Marka iminka dowladda Ciraaq, dowlad baa ka jirta Ciraaq, magaceega la Ciraaq dhahdaa, laakiin waa dowlad fawda. Fawdii waa la sameeyey. Suuriya fawdii waa la sameeyey. Libiya fawdii waa la sameeyey. Maxaan ku dhahdaa, Yaman fawdii waa la sameeyey. Soomaaliya fawdii waa la sameeyey. Hadihi alfawda mawjuuda.
Kadibna waa darhum fi khawdihim yalcabuun.
Yalcabuun, khalaas, saas ka jira. Soo ma fahmin? Marka dagaalku ayuu ka dhexeeyey, saddexa uu ka dhexeeyey dagaalkaasi. Markaa muxuu ahaa? Marka taxliilna si cilmi u taxliilno, anu mar raba inaan waxbaa kacaya dagaal ma gara. Wuxuu ahaa Macrakatun laa ghaaliba fiiha walaa maqluub. Kol shabaabkaa la eryadaa, dhul baa lagu xoreeyaa, kol iyakana soo eryada, magaalooyinkay soo galaan, qarxay ka sameeyaan, waxaa oo dhan bay sameeyaan. Marxaladaasi markaasi waxay keentay hadduu qofku quwad helo, taxliil baa sameynaa, hadduu qofku quwad helo maxaa dhaca? Qooq baa dhaca. Shabaabku quwad ba heleen, way qooqeen, waxay dhaafeen wixii dadku qaarkood ay ku jeclaayeen, waxay gudagaleen inay xoola dhacaan. Away qiyamkay sheeganayeen.
Labaqow fi lardi ba.
Ha.
Ka ilaali
Inay dadka ceelasha wax kaga sameey ka dumiyaan. Dadkii deegaankii waxay dhahdeen xataa rama khalaas nolosha noogu yimaadeen. Idan dagaalkii markaa waxaa soo galay cunsur saddexaad oon oran jirnay cunsurka markuu dagaalka soo galo shabaab waa laga adkaan doonaa. Mujtamacii baa dagaalka galay markaa. Marka macawisluhu wuxuu matalayaa mujtamacii buu matalayaa. Mujtamacu marka hore hoostuu raafid ka ahaa oo dulmiga nacayay, laakiin ma hadli karayn. Iminka mujtamacii dagaalkii u galay. Walidaalika markay galeen maxay sameeyeen? De waa kuwa boqolaal kilomitr ka xidhay, waa kuwa eriyaday, way fahansan yihiin. Marka dagaalkaasi yaa dhacay, marka waa inaan garano. Okay, dagaalka cunsurka kusoo biray waa cunsurkii mujtamacii, laakiin siduu ugu soo biray cunsurka mujtamaci dagaalka? Wuxuu ugu soo biray cafawi, istaraatiiji maaha. Way qabsatay arrintaa, qabsatay, way kaceen uun. Ko labo, dagaalkaasi bilowga yaa adkaanaya markaa eegtid? Kuwa kacay baa adkaanaya.
Kuwa xanaaqsan, intay xanaaqsan yihiin.
Intay xanaaqsan yihiin. Kuwanna waa istaraatiijiyiin oo dowlad bay la mid yihiin. Maxaa saddex shay bay haystaan? Awood way haystaan. Laba, mukhaabaraad bay leeyihiin, qabaaishu mukhaabaraad male. Sirdoon bay leeyihiin. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waa istaraatiijiyay leeyihiin. Kuwana bilaa istaraatiijiyo. Iyo adkaanaya markaa qofka inta saddexdaa haysta adkaanaya.
Kan
Xooggii buu haystaa kani, markaa waa laga adkaanaya miskiinkan. Marka dagaalkani waa dagaal caatifiya, laablakaca, cafawi ah, iska yimiday uun, cara ah ku yimiday, inficaala ku yimiday.
Intaan laga adkaanin, laakiin guushoodaas caatifada ku salaysan sidee loo sugi karaa, loo
See loo tafciilin karaa bay u baahan tahay. See loo tawdiifin karaa? Arrintaas waxay u baahan tahay istaraatiijiyad imika oo imika bilaamatay saan arkayo, oo ah inaan saaka arkayay ninka ciidanka xakuma iyo baarlamankii iyo amnigii qawmigii oo shiraya oo dejinaya istaraatiijiyadii lagaga adkaan lahaa shabaab.
Yeah, because dowladdu waa inay ka faa'iidaysatay inta ay haysato awooddaas kacsan, xanaaqsan.
Ha, Waana fikrad fiican weeyaan oo imika la dejinayo oo la hagaajinayo oo la samaynayo. Walidaalika dagaalka imika socdaay waxa weeyaan waa dagaal aan ka yaabay. Qolada shabaabku waxay dhahdeen dagaalkayga waa muqadas, waa jihaad maaha, muqadas weeyaan. Dee jihaadku waa muqadas, jannada lagu galaa, cadaabta laga badbaadaa maaha. Macuusida waxaa tiri dagaalkii inuu barakaysan yahay. Waxaan ku jirnaa dagaal barakaysan. Waxaa isdiriraya laa ilaaha ila Allah iyo laa ilaaha ila Allah, waa la wada barakaysan yahay. Walidaalika muxuu shaaca ka qaaday ra'iisul wasaaruhu? Muxuu ka qaaday? Wuxuu yihi dagaalku waa jihaad.
Waa maqlay. Yes.
Xasan Sheekh oo ka hadlay aan arkoo leh, Xasan Daahir Weysoo leh, wuxuu ku hadlaya waxa jihaad suu noqonaya oo kaaga maxaa jihaad ka dhigay oo kiisa jihaad ka dhigay? Qofka difaacaya ilmaha yar iyo ceelka iyo biyaha iyo webiga iyo faqriga qofka difaacaya hadduu kiisu jihaad noqonaya, maka dadka nolosha u diidan baa jihaad noqonaya?
Ceelasha la aasaya.
Marka arrintaasi waa muhiim jiddan. Marka waxaa kusoo biiray dagaalka akhrista wayaan waa taa weyaan. Wallahu tacala aclam aclam.
Cajiib. Laakiin dowladda hadda waxaad moodaa in ay rinta ay dhadhaqaajinayso, ay ka warqabto. Ay dadka qaar waxay isweydiinayaan, dowladdani ma istaraatiijiyad bay ka leedahay hawshani, mase dowladdani ayadaaba waxay waa shimbirtii warafka la kulanto way isaga dhacday un?
May, dowladdu markii hore siduu Xasan Sheekh sheegay, horta Xasan Sheekh laba shay buu leeyahay. Kow, ninkii durkiyey weeyaan markii hore shabaab ee magaalada ka saaray ee xorriya bilowgii dowladdiisaa durkisay oo halkan waxyaalo badan qabatay ahayd.
Bilowgii.
Marka istaraatiijiyadda waxay u xafisan tahay taariikhdu inuu taa sameeyey. Iminkana wuxuu rabay inaa istaraatiijiyad la dejiyo, laakiin waxaa kasoo degdegay arrintan dhacday.
Ha, ayagoon isku diyaar garoobin baa Bay qaraxday, qaraxday.
Bay arrintan dhacday. Marka taasi waa inaa u qirtid. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan dagaalka iminka waxaa ku jira ciidamada Maraykanka ee khaasatan diyaaradaha bilaabeelodka ah.
Droneska.
Droneska ku jira. Maxay ugu jiraan iminka? Intii horto waa kuwii dilay Cabdillahi Nadiir, waa kuwii dilay iyo ninka maaragtay uu dhalay Xasan, Ilaah u naxariistay, yarka yar Xasan uu dhalay, waa kii meesha uu kula dhintay. Arrintaas waxaa keentay waxa weeyaan maxaa keenay? Waa diyaaradaha cirka Waxay sii sameynayaan waxay dhahdo inay dariiqa usii baneeyaan, Wixii dowladda Etoobiya ay jabhadda ku celisay wuxuu ahaa diyaaradihii maaragtay daroonka Imaaraadka iyo Turkigu ay siiyeen.
dhulka sii nadiifiyaan.
Iyagana saas oo kale diyaaradahaas waa muhiim. Dagaalada waaweyn bay Ruushka iminka dagaal Ukraine wax iska celisay waa diyaaradaha, waa khatar weeyaan. Iminka Ruushkana muxuu sameeyey? Diyaaradaha isagoo xariifku maaha, Iiraan buu ka iibsatay. Iiraan ba aad u taqaanay doon. Okay, annaga markaas wax weyn muhiim wuu ku jiraa Maraykanku dagaalka. Marka dagaalka Maraykankii oo ujeedadiisii uu ka leeyahay aan weli toole aan taxliilka aan saari karin, iyo dowladdii Soomaaliya ciidamadeedii commandoskeygii iyo ciidamadii oo ku jira, Ilaahay u naxariiso ninka janaqii maalintii hore dhintay, isagana waan gamaan iyo maaragtay iyo caaqilkiiba waan hagan baan maaragtay Hagan baan ka maaragtay ka tacsideen.
iyo caaqilka. Allah
Ilaah u naxariiso, Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa, ha wuxuu ku tusayaa in dagaalkani uu yahay ficlan haddiito dagaalku inuu istiraatiijiyad qaadanayo. Laakiin su-aal weyn inaan isweydiina u baahan tahay: ciidamada Afrika maxay qabanayaan? Su-aashu waa taa.
Se dowladdu ma ka faa'iidaysan kartaa?
Dee wabi maxay u joogaanba meesha?
Ma riixi kartaa, ma dhigi kartaa?
Waxay u joogaan waxa weeyaan inay Soomaaliya Shabaab ka difaacaan. 20,000 oo ciidan ah
Hadda laakiin way daawanayaan.
Oo wax ay qabanayaan baa iska yar tahay.
Haddaad aragto xataa waa buurbuurteenba, dharkii baa ku yar.
Ha, dee waxay heleen Xoolo weyn bay heleen oo meesha waxaa lagu cunaa xoolo aan caadi ahayn baa lagu cunaa.
cun oo cab.
Waxaa lagu cunaa calaa xisaabi amnika wa xayaatika.
Waana fresh.
Iyo noloshaada lagu cunaa, ha, insha Allah. Okay.
Su-aasha kale maxay kula tahay, sidee Al-Shabaabka ayaga laftirkooda, intaan su-aashaas ku weydiinsa waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, Shabaabku istiraatiijiyadooda wax ma ka bedeleen hadda inta dagaalka uu socday? Saa ma bedeli karaan?
Okay, istaraatiijiyadda Shabaabku markii hore waxay lahayd saddex bay lahayd. Kow, dhul bay qabsadeen.
Ra'yi ay ka faa'iidaan inaan siinana ma rabno.
Dhul bay qabsadeen.
Daawadaan.
Waa sax weeyaan. May, waa inaad taxliilina, waa inay dowladdu isku diyaariso. Waa soo gartay maaha? Dhul bay qabsadeen. Dhulka markay qabsadeen waxay iclaaniyeen waa imaara islaamiya, waa dhulkoodii, dowlad islaamiga ka abuuray. Dhulkaa bay difaaceen kaana dowla ay yihiin, ay iska soo horjeedaan dowlad kale. Istaraatiijiyadu difaac bay ku jireen walhujuum. Tii hore marka hore weerar iyo difaac bay ku jireen. Labo, istaraatiijiyada labaad ay ku jireen muxuu ahaa? Istaraatiijiyatu takhwiif, ka cabsiyin wax dhahdo. Magaalada Xamar, magaalada maaragtay gobolladoo dhan bay joogaan, Kismaayay joogaan, Puntland bay joogaan, Shabeelladay joogaan, dhulkoo dhan bay joogaan. Maxay qaranayaan? Maxay qarayaan? Waxay gurayaan laba shay. Waxay gurayaan zako iyo cashuur. Nin kastii oo taa xoolo bay ka gurayaan. Maxay kaga qaadaan? Takhwiif wax dhaa, way cabsinayaan. Waxay leeyihiin ma seexanaysid, guryaha dhisatay, dhakhtaradaa dhisatay, mashaariicdaadu bas ma shaqeynayaan, iska bixi. Marka hoteelada qaar baa si fiican iska seexdaa, lianna waxay bixiyaan cashuurtay bixiyaan. Waa kii madaxweynuhu ka hadlay lahaa, kuwa cashuurta siinaya iyo kaa gargaaraya, waa kii lahaa. Hadalka hadal fiican ba, waan aad baa ugu farxay hadalkaasi.
Kuwa dowladda u shaqeeya canshuurta bixiya.
Okay, arrinta labaad maxay? Takhwiif bay lahayd. Istiraatiijiya saddexaad maxay ahayd? Waxay ahayd tanfiidu takhwiif.
Cabsigelintii fulinteeda.
Fulinteeda oo ah inta ay Xamar yimaadiin qarax inay sameeyaan, inta ay hotel dhan inay qabsadaan oo 6 saac ay haystaan, 10 saac haystaan oo lagu noloshaada khatar ugu jirtaa.
si loogu quus qaado.
Kan ku ag fadhiyo malaha waa yakiiba, hadduu saa kugu soo eego waxaa leeyahay ka khaariji. Tanfiidkay sameyneen. Walidaalika waxay u qaybiyeen dadkooga saddex. Dadka magaalooyinka fadhiya waxay u qaybiyeen, waxaa jira waxaa khalaaya naa'ima, dad waxaa jira unugyo hurda oo aad moodaynba inay ku jiraan, dowladda u shaqeeyaan, dekedahay ka shaqeeyaan, shirkadahay ka shaqeeyaan, dhakhtaro yihiin, injineero yihiin, profesoro yihiin, jaamacadahay dhigaan. Dadkaas maxaa dhahdaa? Waa unugyo hurda, mar baa la toosinun isaga. Waxaa jira khalaaya nashita waa la dhahda. Waxaa jira Kuwa firfircoon, unugyo firfircoon, laakiin ku firfircoon zaka gurista, xoolo gurista, dhakhtarka, waxaas oo dhan oo la yaqaan, waa la yaqaanaa.
kuwa firfircoon.
Way ku imanayaan, keen lacagta way ku
iyo cabsi gelintaba.
Iyo qorada saddexaad waa maxay? Dagaal ku jirayaal wejiga xidhan oo arkayn adugu, laakiin dagaal ku jira. Saddex bay dadkii ugu qaybiyeen. Marka istiraatiijiyadda iminka ay ku jireen taas ahayd. Maxay ka bedelayaan iminka istiraatiijiyadda? Hadduu dagaalka socda uu keeno intisaaraad iyo uu guulo keeno iyo weliba guulo sii waara, intisaarka maaragtay sariica waxaa dhahda waxaa ka dambeeya haziima sariica.
guul
Haddaa hore u guulaysatid Dib soo jabaysaa.
hore u jabaysaa.
Laakiin haddii istaraatiiji dagaal la galo oo lagu guuleysto, istaraatiijiyadda way bedelayaan. Maxay qaadanayaan? Labay qaadanayaan. Kow, waxay qaadanayaan waxa la dhahdo dagaalka gudaha ee magaalooyinka. Magaalooyinka la isku dhex eriyan, xarbul mudun. Marka Xamar nabad ma noqonaysa dhahayaan.
Luqadda.
Ya gobollada maaragtay, magaalooyinka caasimadaha gobollada dhan ma noqonaya nabad. Waa ta koobaad. Ta labaad, tafjiiraadkay aad u badanayaan, qaraxyadii. Dadku markay qaraxyadu bataan, cabsidaa badan doonta, dib baa loo soo noqon ciidanka kaali difaac loon doonaa magaalooyinkii way ka bilaabeen, dhulka way kusoo noqonayaan. Labadaa khuto iyo soo wadaan inay dejiyaan. Markaasi istaraatiijiyadda way bedilayaan ficlan, waana hab dagaal oo caskariya. Laakiin annaga waxay u baahan tahay dowladda iyo ragga istaraatiijiyiintu waxay u baahan yihiin inay ka fikiraan sinorooyahaadka dhici kara oo dhan, waxaa loo yaqaana almuxtamalaat, waxa dhici kara oo dhan ee ka dhici kara qaacido oo dhan iyo Shabaab se habkay u dagaalamaan adduunka, se habkay u dagaalamaan waa inaan xafidno, waa inaan garanana. Marka waxaasoo dhan ba u baahan tahay inaa
loo diyaar garoobo. Gartay. Maxay kula tahay, sidee Al-Shabaab looga guuleysan karaa? Qaabka waad aragtay, Macawisley waa kacday, dowladdii waa rabtaa inay ka faa'iidaysato momentumka. Ciidamadii Amazon ee meesha iska joogay way iska dhex fadhiyaan, meeshay daaqayaan oo daawanayaan. Sidee Al-Shabaab looga guuleysan karaa?
Waxaan ku siinaya khuda subaaciya, balaan toddoba toddoba ah.
Gartay.
Kow, waa inay dowladda Soomaaliya si raganimo leh uga soo dhaadhiciso bulshada adduunka, muslim iyo gaalbaba, dagaalka ay ku jirto in lala galo amba in aan lala gelin war cad, lianna Somalia waxay baatay gargaar aan caadi ahayn.
Baryootanka waa lasoo dhaafay.
Waa lasoo dhaafay.
Warcad.
Warcad waa kow. Labo, ta labaad, waxaa loo baahan yahay in adduunka oo dhan la sameeyo cunaqabatayn. Shabaabku muxuu uga imataa raashinku badda iyo geedahana iibinayaan Soomaalidu leedahay oo laga iibsado wadanada la geeya Khaliijka, inaa la mamnuuca, mamnuuc baat ah.
Dhuxusha ka wadaa.
Dhuxusha iyo wixii la halmaalamo iyo wixii u imanayaaba, dhaqaalihii weeye. Xisaar iqtisaadi waa in la saaro. Saddex, waa in la joojiyo waxa ay bixinayaan dagaalka shicibka Soomaalidu ay siinayaan, wax ay kugu samayn karaan baa iska yarbe, waa in la joojiyo. Qaraar waa in la qaato.
Oo zakiya canshuur midna aan.
Tujaartu waa inay joojiyaan, khaasatan baac mushtarka waa inay joojiyaan. Waa saddex. Afar, ta afraad, waxaa loo baahan yahay istiraatiijiyat lhujuum, difaac waa in laga tago, waa in la weeraro.
Geedkii galaanba laga daba.
Laga dabagalo. Waa inaa shan la isticmaalo kula alquwa alfaacila, waxa awood jiroo dhan wadanka, culumo, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhaqaaliisti, kulla waa inaa la isticmaalo sidii loola dagaalami lahaa. Lix, Shabaab maxay? Waa fikir. Fikirkoogu waa fikir qaldan oo culimo lahayn. Afar oday meesha, Cali Dheeri iyo afar qof baa wax sharxaysa.
Aan culamo ahaynba.
Culimo ba haynba. Waa inaa kuwaasi maskax maydh loo sameeya dadka dhalinyarada.
Ma kula tahay marka culummada Soomaaliyeed meel bay hadda joogaanba inay bilaabaan barnaamij life ah oo ay dadka nacsiinayaan Al-Shabaab iyo fikirkooda iyo inay khaldan yihiin iyo jihaadka ka galaan?
Waajib bay tahay, waa waajibu laxda, laxdadan waajibkeega weeye. Laakiin laba arrimood ha iska ilaaliyaan. Ma rabna cayda iyo hadalka qaylada ah, waxaan rabnaa fiqhi cilmi. Raggan waxaa loo sheegay fiqhi cilmi, waxaa looga soo qaatay kutub ay akhriyaan. Jihaad baa ku jirtiin baa lagu yidhi, adiguna u sheeg inay jihaad waxaan ahayn si cilmi ah oo degan. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye kelimatu lculamaa, kuwa ay jecel yihiin iyo kuwaa jira iyo kuwa ay neceb yihiin, intuba waa inay muttafaq ku noqdaan calaa inay saxaan.
Kuway jecel yihiin maxaa ka wadaa?
Qaar wadaado waxaa jira ay yidhahdaan waa culimo saxa.
Because wax kama sheegaan.
Oo iska fadhiya magaalooyinka iska fadhiya. Kuwaas waxay kuleeyihin waa sax culimadaasi iyagaa la. Marka kuwaasina waa inay ka hadlaan, yidhahdaan waar anagoo sax ahna ama qalad ahane, inagoo qalad qaldantihiin. Dhiig muslima qofka daadanaya daadinaya waa qaldan yahay.
Sheekha raba ka waran sumcadiisa inuu ilaashado?
Ya.
Sheekha rabo inuu sumcadiisa ku ilaashado inuusan Shabaab waxbaba ka sheeginba, inay khaldan yihiin ka sheeginba, si ay u jeclaadaan.
Shabaabku dee masubcayba ku hayaanba.
Mujtamaca Soomaalida waxaa ku haye.
Way ku dilayaan
Way ku dilayaan, maxay ku hayaan? Maxaa kuma hayaan? Markaa ta lixaadina waa taa. Ta toddobaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, dagaalka Shabaabka lagula jiro waa in laba qolo aniga lala tashadaan qaba. Dowladaha jaarka Afrikaanka ah su-aal la weydiiyo: maa nagula jirtiin? Ha, gala dagaalka. Xerooyinkaa noo fadhiin lahaa, gala dagaal nolosha dagaalka galina, saf baa dheer baan qaadana, waa soconayna, hubbana waa jirtay, waa buuxdiile. Oo taasina ay keento in hubkii Soomaaliya loo fasaxo, hub ay iskaga celin karta Shabaab. Shabaabku hub fiican bay haystaan, loo fasaxo, adduunku hub uu fasaxo macquula.
Cunaqabataynta hubka laga qaado.
Laga qaado.
Soomaaliya.
Okay, labo, waxaan u baahanahay.
See looga qaadi madaxweynihiiba hadduusan u ololeyneyn, oosan qaylinayn, oo soo istaagayn, oo lahayn ciidamadan ay hubka haysteen meesha jooga dagaalku waa inaad gashaan? Waana wax ka dhigi kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal ku jiro, inuu yahay madaxweyne ka duwan madaxweyneyaashii hore, inuu yahay qof waxtar ah, doonaya inuu ummadiisa badbaadiyo, aan doonayn in meeshaas Xawaadle keliya lagu baabi'iye kulli qabaaisha dhan galaan. Arrintaas haddii asaga uusan u kicin maantay, yaa kaloo dhegeysanaya?
Horta madaxweyne marka la doortay, waajibka ugu horeeya saar waxa weeye waa amnu naas, dadka ammaankooga weyaan. Wuxuu ku tilmaamaa Maawardi raximahullah, khaliifada, madaxweynaha, amiirka mu'miniinta, shaqada koowaad oo qabanaya waa ta'miin xayaati nnaas, dadka inuu noloshooda amni u helo. Dadka noloshooda inuu amni u helana, maanta cadowga number one ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed waa Shabaab. Way jiraan cadowyo kaloo Geeska Afrika buuxa, laakiin kanaa number one, liannahu cadow daakhili ah. Ilaahay markuu munaafiqiinta ka hadlay wuxuu yihi: hum alcaduwu faxdarhum. Dagaalka gudaha ka daranka dibadda kaaga imanaya ee iska ilaali. Marka taasi waa muhiim. Arrinta kaleete muhimka waxa weeyaan, wadanada aan saaxiibka nahay oo haysta waxaa loo yaqaana diyaaradaha beelood u baahnayn, Imaaraadka ka mid ah.
Droneska.
Imaaraadka ka mid ah, saaxiib dowlad saaxiib bay la tahay. Turkiya ka mid ah, saaxiib weyn buu inala yahay. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, keena burhaantiina la dhaha.
Inta kale waxaad noo sheegaysaan sax maaha.
Waxba sax maaha.
Publicly hadduu soo
In la isku daawado dagaalkani, Soomaalidu waxay ku jirtaa macrakat lwujuud, waan jirayaa mise ma jirayo? Ninkana istaraatiijiyadiisu waxay ma jiraysid, waa inaan dowladda kaa burburiyo. Markaan kaa burburiyo waan ku xukumi, anaa dowlad samaysanaya. Maanta waan dhegeysanayay, dhowr goor baan dhegeystay madax ninka sheekh, waan dhegeystay Xasan, inkastoo Shabaabku uu ka soo baxsayba. Wuxuu ku leeyahay shareecada dabaqaya Shabaabku. Shareecada qofka dabaqaya ma mujrim ba? Ma dadku ta kale su'aal baa isweydiiyay anigu. Horta shareecada yaa lagu dabaqaya? Shareecada Islaamka yaa lagu dabaqaya? Soomaali baa lagu dabaqaya. Soomaalida majaalisteedu waxay isku waafaqeen shareecaddu inay tahay wax la isku xukumayo. Ma isku xukumaan, isku xukumaan waa gooni weeyaan, laakiin baarlamaanka Soomaaliya waxaa maray shareecadda la isku xukumaya. Xeer shareecadda khilaafsana lama dejin karo. Waa wadanka quriga adduunka Islaamka sidaa ku qortay dastuurka weeyaan. Soomaalida wax laga rabaa ma garanayo. Annaga dastuurka iga Jibuuti kuma qorno saas, dastuurka Sacuudiga imika kuma qorno, uu wado uu ka baabinaya.
Laakiin dastuurka Soomaaliya ku qoran.
Dastuurka Soomaaliya ku qoran shareecaddaa la dabaqaya, lamana dejin karo xeer shareecadda ka hor iman karaya.
Xasan Daahir Aweys muxuu rabaa marka?
Dee ma fahmi karti shareecadda, wuxuu rabaa fahmigiisa. Isagu wuxuu u fahamsan shareecad ama kuwa kaleetaba waxay ku shareecadaan dabaqaynaa, gacmo la googooyo, dadka gaajoonayo gacmaha laga guray doonaya. Xataa Cumar bin Khataab uu joojiyey markii la gaajoonayay, maaragtay, tadbiiq xadka gacanta, xaddu sariqa uu joojiyey caamul majaaca, ummad gaajoonaysa gacanta ka guri, horta dadka cuntaa helaan buu yidhi.
Iyo meel lagu daaweey gacan markii la daawey u baahan tahay.
Gabdhihii baa la maaragtay la iqtisaabaya.
La kufsanaya.
La kubsanaya Soomaaliya oo la dilaya marka dambaytana. Waxaas kama hadalo, waa mashaakil ugu weyn ee Soomaalida haysto weyn. Marka annaka dhibaatooyinkan haystaay Shabaab baa ugu weyn. Shareecadda marka la dabaqayo, iminka Nebi Maxamed ku soo baxay sal slam, uu dacwad dadka ugu yeedhay ee Maka uu joogay, dhowr boqol oo qof baa rumaysay. Maka oo dhan imse qof baa deganaa? Waxaan akhriyay diraase cilmi ah, 8,000 oo qof ilaa 10,000 yaa Maka deganayd baba. 300na way islaameen, wax ku dhow aba 250.
1000 xataa ma dhamaa.
Maya, Nebi Maxamed 300 oo isku xidhan oo tandiim leh, organisation leh oo hogaamiye leh, 10,000 oo fawdo ah inqilaab buu ku samayn karayay. Habeen buu Maka qabsan karayay, afarta odayna wuu soo wada xirayn lahaa, wuxuu oran lahaa magaaladii anaa ka boqora, shareecadda nigu xukumaya.
Ma sameyn laakiin.
Ma samayn, lianna shareecaddu waxay u baahan tahay iraadatu nnaas.
Bacda iraadat illah.
Dadka in laga dhaadhacsho.
Dadku waa inay ku qancaan inay shareecadda isku xukumaan. Marka dadku markay Madiino tageen, shareecadda iyaa ka qaatay.
Ee dadka Soomaalida ah ee meelaha macawisleyda ay ka dagaalamayso dariska la ah ee qabaaisha ah ee hubka haysto, ayaga wax waajiba ma saaran yahay?
Horta hubka maanta qabaaisha galaya waa seef laba afle. Beritoole iyakaa isku durari karaya qabaaishu.
Walwal badana laga qaba arrintaas.
Waa kaa horena way hubaysnaan, dowladduna waa hubeen, hub bay sii doontaa. Marka hubkaasi wuxuu noqon doonaa seef laba afle. Walidaalika dowladaha sida Soomaaliya oo kaleeta ah waxaa la idhaahdaa hubka waa laga yarayaa shucuubta, xasruhu cala dawla, waa inay dowladdu gacanta ku hayso hubka. Marka mushkiladaas waa cabsi weyn bay leedahay. Arrinta labaadi waxa weeyaan, markaad waddanka oo dhan hubaysid, waxay u baahan tahay wacyi. Iminka Maraykanka dadku hub bay haystaan, maxaa ka dhaca? Qof arday nin baa ilmihi dilay iyo iskool baa lagu dilay, aad baa looga doodaa. Laakiin dadka Maraykanka waxay isku waafaqsan yihiin hubka ma dhigayno. Limaada? Lianna hubku waa difaac aan haysana haddii dowladdu baabaado. Dadku marka hubka ma dhigaan.
Alaa ina
Laakiin maxay leeyihiin? Wacyi bay leeyihiin, wacyiga hubka lagu haysanay leeyihiin bikulli.
Haddana dadka Maraykanka waxyaabaha igu yaabka badan oon la yaabaan arka waxaa ka mid ah inta turubka dheesho ama waxyaalaha laadhow iyo waxaas dheesho, booska annaga waxaas aan dheeli jirnay, ayaga waxay bartaan toogta.
Toogta bartaan.
Meelaha toogta haddaad tagto waa yaabaysaa sida laynka loogu jiro.
Buurahay dul fadhiyaan. Waxay haystaan shucuubta qaarkood amba dadka qaarkood amba reeraha qaarkood lidka diyaaradaha ayay haystaan. Qaar waxay haystaan lidka duwabadaha.
Laakiin dee waxay u baahan tahay wacyi iyo mas-uuliyad heerkaas la gaaro iyo bisayl.
Yamantoo kalaasay ahaan jirtay. Shacbiga Yaman waa shacbi musalaxa. Sheekh maxaan oran jiray, Cabdilmajiid Sandani xafidahullah, wuxuu ku fatwooday inay hubka dhigin. Wuxuu markii ay mudaaharaadi jireen hubka may soo qaadanayeen. Limaada? Lianno asilaax biyadi lyamani waa maxay? Waa sharaf, waana wacyi.
Toori baa u xiran.
Qofka Soomaaliga waxaa loo baahan yahay inuu wacyigaa jiro, inuu baaskoolada la soo baxayn, inuu boomka la soo baxayn, gurigiisa u aalayo, uuna taabsanin, isku difaacaya markay dhibaato weyn dhacdo. Hadday kul dowlada jirtana, dowlad baa ku difaacaysa. Walidaalika waxaa dhahdaa mujtamacaadka hoose ee miyiga iyo kaynta joogaayey waa mujtamacaatu thari, qofku isaga aargoosta. Laakiin marka dowlad la helo, dowladdaa kuu aargoynaysa.
Ha, xukun iyo dacwo iyo Hawl iyo maxkamad baa jirta.
Khalaas. Ha, haddeed waxaad leedahay waxaa dowlad baan, xataa dowladdu ha ku dulunto, waxay ka khayr badan tahay in adu aad xaqaaga soo ridato. Fawda ka dhalay taas.
Sida asalkaa laakiin waa in hubkana la haysan karo, wacyina la lahaan karo, mas-uuliyaddana la qaadi karo, ilahayna laga baqi karo, iyadoo weliba la tadbiiqinayo in wax la barto, xataa hubka iyo toogta la barto.
La lahaan karo. Sax.
Urmuu yaa banu Ismaaciil fa ina abaakum kaana raamiyan.
kaana Raamiyan sal Allah alay wasalam.
Sal slam. Tafadal sheekhana, waxaynu soo gaarnay qaybtii aynu Somaliland iyo muddo kordhiska aanu ku falanqayn lahayn. Waqti aada u badanna inooma harin, waxaa inoo haray 15 daqiiqa ku dhowaad. Waxaan jecelnahay marka ilaa 20 hadday gaadho xataa in aan arrintaas Somaliland falanqayno. Waxaan ognahay Madaxweyne Muuse Biixi muddo kororsi 2 sana in loogu daray, ay guurtigu ugu dareen dabcan. Arrintaas sidee loo akrin karaa?
Okay, Somaliland iyo qaybta qaybaha kale Soomaaliya maxaa u dhexeeya? Albaabka ha galin weyaan.
Gartay.
Dadku waa inay taana la fahmaan.
Isbarbardhig yar aan samayna horta.
Oo kaas Soomaaliya, koonfurta, gobollada dhexe, Puntland, Kismaayo, utoo dhama waxaa lagu jiraa dagaalka la dhahdo waan jiraa, macrakat alwujuud walbaqaa. Somaliland, Puntlandna way kaaga dhowdahay. Waxaa lagu jiraa macrakatul istiqraar. Dadku way xasileen, dadku laba meelood bay fadhiisteen. Dad badan baa ka cadhooda markaas ka dhacda, lakin waa xaqiiqo. Meesha la yidhaahdo maaragtay waxay fadhiisteen Boorama. Marka Boorama markay fadhiisteen, waxay qaraar ku qaateen inay dowlad Somaliland la yidhahdo samaystaan. Waxaan halkaa fadhiistay reeraha, reerahaana ku heshiiyey dowlad reeraysan inay samaystaan, dowlad iska reeraysan inay samaystaan. May reeraysan tahay dowladdii oo reeruhu ma iska wada dhaxarkaan, waa shay kale. Soo waa garatay ba. Laakiin dowladihii waxa imika xaqiiqa inay maaragtay dowlad Soomaaliya, Somaliland marxaladda istiqraarka ay gashay.
Istiqraarkaasoo nisbi ah, maaha istiqraar fiican ma
Ma dhamaystirna, ha.
Okay, halkaa marka ay socoto Somaliland, siyaasiga Somaliland xakuma, kuu doonay ahaado, kana ahaado Musabixi, amba kii ka horrey ha noqdo, amba kii kasii horrey ha noqdo, wuxuu ciyaaraa, wuxuu tumaa watarka miisigu wuxuu leeyahay watar la tumo, wuxuu tumaa watarka la idhaahdo deganaanta ha iskaga ciyaarina.
Waa takhwiif kale.
Koonfurta Soomaaliya ma arkaysiin? Ha. Ethiopia wax ka dhacay ma arkaysiin? Ha. Jabuuti ma la socotiin dictator ku ha? Waxaa yara haysatiin, ha.
Waxaa ka qaxina.
Geeska Afrika dowladda quraatee dimuqraadiya wanaagsan baan ahay, isku wax yaroo lagu darsaday, wax yaroo laga reebay, macno male xajista ay beera socotaa.
Si fiican.
Siirayaa soo sameeyey, Daahir baa sameeyey, ninkan bay jooga Muuse Bixi oo ka soo horjeeda in la sameeyo sidaa oo khaladadiisii ay qoran yihiin.
Markuu shala mucaaradka ahaa.
Mucaaradka ahaa oo Faysal Cali Waraabe garab joogo qoslaya markay dowladda ka wada horjeedeen baa sidaa maanta isagu isticmaalay. Marka waxaan idhahdaa arrin cusub maaha ee waa maxay? Waa arrin Somaliland ka soo dhici jirtay.
Dhaqan bay noqon rabtaa.
Waa dhaqan ba iyo u dhowdahay, waa curfi siyaasi ah arrintaasi, curfi siyaasi ah. Arrinta labaadi waxa weeyaan ninka madaxweynaha ka ah iyo axsaabta waxay isku khilaafsanaayeen saddex arrimood. Kow, qaanuun, arrinta xeer baa ayaa isku khilaafsanaa. Dastuurkaa diidan, qaanuunkaa diidan, xeerkaa diidan, waa inay horeyso, waa la isku khilaafsanaa, waa kow. Laba, waxaa la isku khilaafsanaa oo la isku dirirayay wuxuu ahaa macrakad la yidhahdo alkasr alcidaam asiyaasi, lafaha la isjibinayay. Anigu haddaan ahay Muuse Bixi oo aan ku bilaabo doorashada madaxtinimada oon dib u dhiga xisbiyada, inaan soo baxay ma hubo. Iyaguna waxay leeyihin mucaaradku haddii lagu bilaabo doorashada xisbiyada oo madaxweynenimada dib loo dhigo, inuu xisbigagu soo bixi doono lama hubo. Idan hada cindahu makhaawif kabiira wa hada cindahu makhaawif kabiira. Laba qoloo waa kala cabsanaysaa yaa isdiranaysa. Taasina waxay talabaad isku daray. Arrinta saddexaad aan isku diray maxay ahayd? Waxay ahayd waxaa la isku dirirayay dadka dhexdooda, shacbiyadda. Annagaa shacbiyad badan, anay dadku ila socdaan iyo anay dadku ila socdaan. Saddexdaaba dagaalku markaan dhegaystay een taxliiliyey een eegay, saddexdaa uu ka bixi waayey Muuse Bixi. Markaa muxuu bilaabay iminka? Macrakada saddexdaba uu ka saaray. Sidii Putin buu sameeyey, fardul waaqic.
Waaqacu dadku soo ceshi.
Sidii helada loo wada ciyaarayay unbuu heladii barqiyey. Barqinta ma taqaan helada marka la ciyaarayo?
Waa banad.
Mid baa ka yara baxa si xun u boodaa.
Sacabka iyo waxbuu khasaa.
Wuu khasaa, wuu khasaa sacabka.
Si halowda.
Ha, raggii mucaaradka way hadleen, waan dhegeystay. Markii hore waxay lahaayeen car November buu madaxweyne, maalinta wax ka dambaysa maaha madaxweyne. Car qoladan buu u dhiibo, iyakuna doonaysa inay iska biirsadaan.
Laftirkooda.
Waxaa la ciyaaray siyaasad la yidhaahdo tabaadul adwaar, dowrkii baa la isku bedelay. Aniguna 5 sane ku darseen odayaal duqoo meesha fadhiya way ku wada dhiman doonaan qaar badan. Saleemaan baa ugu khatarsan, Saleemaan Gaale baa ku jira. Marka Ilaahay cumriga u dheereeya. Marka shan bay ku darsadeen eegada, isna labay ku dareen.
Asaga labadu rabay.
Shantooda kama hadlayo, labadiisu qaadan isagu. Marka maadaama shantooda uu ka hadlayn, labadiisa qaato, waaqic bay iyaguna abuureen.
Waa un la saxsaxiixi marka.
Maxaa la idhi? Meel aan rabay roob igu yeri, nin kasta meeshuu rabay roob igu eriyey. Fardul waaqicna way noqotay, waaqic siyaasiya noqotay, meel laga baxa ma jirto. Marka mucaaradkii hadli jiray maxaa ku dhacay? Khitaabkoogii uu soo dhadhacay, saqfigiisa maxaa dhahdaa maaragtay, darbigii meesha Ruufkii uu kor ahaa uu ka soo dhadhacay.
Ruufka korka.
Carartii ma jirto, dimuqraadadii waa la aasay, wadankii waa la baabi'iyey, dhulkii waa lagu ciyaaray, akhlaaqdii waa la haleeyey.
Akhlaaqdii waa la haleeyey.
Kullu kalaam jayid, laakiin siyaasigu waxa ma dhegeysto, khaasatan markuu siyaasigu yahay saddex midkood.
Saddexdee?
Markuu siyaasigu yahay nin dhareerku kursiga dhareer u daadinaya, kuma dhegeysanayo.
aada u jecel,
Qur-aankaa doona akhriya, Ismaaciil Magilaan ku daalay. Siyaasigu markuu yahay waxshi, ciidan, markuu nin ciidan yahay waxaa ma dhegeysto. Ciidan markuu leeyahay
Military ha gawsuu isdhaafsanaya.
Okay, Cabdillahi soo kale, ilaa naxariisu hadli jiro ayuu hadlayaa. Siyaasigu marka uu yahay nin la yidhaahdo Machiavelli, Machiavellisti oo kolba meesha kurusku ka nacsan yahay ka qaata. Waxaa lama dhegeysanayo akhlaaqiyaadka iyo culumaa u tagtay iyo sheekhyaa ziyaarta iyo Iyo waxaa u tagay tujaar baa u tagtay iyo waxaa.
Shimbiryaal heesa.
Siyaasigu wuxuu u yaqaanaa awraaq siyaasiya, waraaqada siyaasi oo la isticmaalo. Waad fahamtay, soo maha?
Si fiican.
Marka Muuse Biixi goolkii buu dhaliyey iminka, wuxuuna ka dhaliyey quwadihii mucaaradka ahaa. Shacbigana maxaa u muhiima? Laba shay: istiqraar, deganaanta waa u muhiim, dimuqraadiyadduna waa u muhiim. Dimuqraadiyaddu wuxuu ma baaba'ayso, waa soo noqon doonaa bacda 2 sannadood, xisbiyadiina way iman doonaa. Waa u muhiim taasi, waa istiqraar iyo dimuqraadiya, labadii nigama baaba'ayso, way qaadanayaan.
Marka qeyladii buuq hadduu baaqday, islaamihii ayuutada ku jiray waa happy.
Waa happy weeyaan.
Gartay. Mucaaradka Muuse Biixi arrintaas muddo kororsiga ah way ka diidiyeen, way ka hor imaadeen, way diidan yihiin ayagu.
Mucaaradku.
Mucaaradku. Laakiin haba diidaan, maba xuma. Maxay ayagu karti ama tabar ama awood leeyihiinoo ay ku diidi karaan? Waxaba diidaan, maba xume.
Okay, horta waxaan eegaynaa mucaaradku maxay awood haystaan. Maxaan eegaynaa wadciga Somaliland. Waxaan ka dhaqaaqaynaa wadciga Somaliland. Wadciga Somaliland waa saddex. Alwadcu alawal waa wadci qabaliya. Somaliland maxaa degan?
Reero.
Reeraha degan. Reeraha degani guud ahaan waa shan gobol oo waaweyn, marka laga soo bilaabo Salal, Awdal, gobolada dhexe lasoo maro, la tago Sanaag iyo Iyo Sool.
iyo Sool.
Intaas oo dhan dadka degan waa sidaas. Waxaa degan waa Daaroodkii oo labadii reer ah, waa Isaaqii, waa Samaroonkii, waa Ciisihii iyo qabaa'il ukhraa oo aan yarayn oo qolo walba le. Gurguraa degan oo maaragtay waxaa degan dad fara badan baa degan oo reer ah. Waxaa degan dadka Soomaalidu yasto oo khalada.
Marka waa labada geesaha iyo dhexda.
Iyo dhexdii. Dadkaasi dagaalka ka dhacaya siyaasadda sidee uga qayb galaan? Xaqiiqadan kuu sheegaya, darafka Awdal iyo Salal dagaalka kuma jiraanba.
Danba kama leh.
Danba kama le. Magaalada Buure bay dhisanayaan, dhulkoogii bay dhisanayaan. Istiqraarka waa muhiim ah.
Jaamacada iyo iskuullada dan ah.
Iyaa dan u ah. Adduunka o dhan imika halkan waxaa ka baxay waddankeenan meeshaan degannahay tobaneeyo aan saaxiibnahay iyo ubadka way geeyey, Boorama geeyey. Waxaa lama socdaanba, misiigan ma garaacayaan, gitaarka ma garaacayaan. Marka kuwa kaleetana waxay leeyihiin xuquuqdeedii baa naga maqan. Sool iyo Sanaag xuquuqdeedii iyaaba naga maqan.
Halgan bay ku jiraan.
Halgan bay ku jiraan. Marka ayaa haystaa calooshii baa haystaa.
Dhexdii.
Ha, dhexdii baa haysataa. Idan dagaalku Somaliland oo dhan siyaasiga kuma wada jiraan. Taasi waa kow.
Gooryaanku waa caloosha.
Kow weyaan. Waxaa dacfiga mucaaradku halkaas ku jiraa. Laba, dacfiga mucaaradku wuxuu ku jiraa, anigu waa taxliil waxaan samaynayaa.
Gartay.
Wuxuu ku jiraa nukhbadii baa iskhilaaftay.
Dadka Xolkii.
Elidkii baa iskhilaafay. Xolkii baa iskhilaafay. Labeentii baa iskhilaaftay. Rag badan baa sare kacay, axzaab bay iska wataan, macrakadaba kuma jiraan. Sheekh Xaaji Muusow doorasho samee kuma jiraan, waxay ku jiraan xisbiyada noo fur. Dadkaasi shacbiyad bay leeyihin. Shacbiyadda hay ka soo qaateen, mucaaradka ka soo gurteen iyo muxaafidka ka qaateen, iyaga kala qaateen. Idan waxaa iskhilaafsan kutladii xarijka ahayd, dadka loo yaqaano elidkii amba maarata labeentii.
Hogaamiyihii dadka.
Mucaaradka taasi dhibaatay ku haysaa. Saddex, dadka waaweyn ee culculus ee mujtamaca, hadday culimo tahay, bay mushtar tahay, reerkii doon ha noqdaan, ma rabaan dagaalka siyaasiga inuu adkaado. Waxay rabaan inuu jilicsanaado dagaalka siyaasiga. Musabixina way kasoo xiiminayaan, dhankay takarayaan, mucaaradka kasoo xiiminayaan.
Dhexda isugu keenay.
Labadan sano iska ogol yihiin, way ogol yihiin.
Waa xal bay leeyihin dabcan.
Walidaalika nin siyaasi oo weyn oo ninkii baarlamanka ugu cod badnaay mar la wareysanayay, maxaad qabanaysiin markii lagu yidhi, ninkii wariyaha wuxuu ku yidhi meenaan dagaal sokeeye sameynaan doonaysaa buu yidhi. Taasi ma dhaceyso. Shalay waa ninkii lahaa dimuqraadiyadda difaaca lagu yidhi, dee ninka rasaasa tuuray weydii buu yidhi, ninkaan weydiin. Idan hadalkoogu soo dhacay, lianna meel dhexaa la isku imanaya. Markaas waxay noqon doontaa inay arrinta Muuse Bixi u soconayso. Aan ka baxay.
Laakiin kuwa aan maalan hadda mucaaradka ah, laakiin aanan haynin istaraatiijiyad badan ee xoogaa si u rafaadsanaa, Dacfigoodana qarinayay labadaas sano laftirkooda danbaa ugu jirtay. Waxaa habboonsamaa inay ka faa'iidaystaan oo soo adkeeyaan oo soo diyaariyaan say berri u maamuli lahaayeen. Dagaal maaha, laakiin macnaha siyaasiyan usoo diyaar garoobaan.
Waxay u baahan tahay arrintaasi biseel siyaasi ah.
I agree.
Inaa la yidhaahdo anigu waxaan iska ahanayaa xisbiga Faysal amba xisbiga Cabdiraxmaan iyo Watani, iyo inay yidhaahdaan anagu waxaan iska hanaa labada xisbi un, waxaa ka fiican inay bilaabaan fikradda alliance-ka dhaa taxaalufaadka siyaasiga ah.
Ha, la is aruursado.
La is urursado.
Axzaab.
Dadka isku afka, axzaabta is urursadaan, isku afkaarta urursadaan.
Gartay.
Oo la dhaafaba fikradda, la dhaafo Muuse Biixi. Waa waxaa iminka reer Jabuuti waan ka hadli doonaa mawduuca Jabuuti maalin soo socota.
Maalinta soo socota ka
Waxaan uga jeedaa waxay markaan Jabuuti waan ka hadlaynaa aan leenahay, waxaan soo bandhigayaa mashruuc idhaahdo mashruuca Geelle han dhaafno, waxaan ka fikirnaa mashruuca maa bacda Geelle, Geelle kadib, leanna Geelle u tagay.
Gebageba.
Marka hadduu qofku Geelle la noolaado waa problem. Dadku hadday Muuse Biixi uun shaqa ka dhigtaan waa problem. Marka adiga dhan siyaasiyiinta adduunka saddexaad dhibaatada haysta waxaa ka mid ah ma yaqaanaan waxaa loo yaqaana ataktiika sariic, isbedelka degdega ma qaataan, ama waxaa loo yaqaano alistraatiijiyaat almutaqayira, istaraatiijiyada isbedesha.
Isbedbedeshaha. Actually waa inay ka wada faa'iidaystaan. Haddii mar dhinacan Cire iyo xoogaa ay aqbalaan oo degaanna, dhinacyada kaloo dhan way kasii Way kasii fududahay inay aqbalaan.
Waa muhiim jidda wey.
Waxa laakiin isweydiin karaa, ilaan siyaasad baan falanqeynaynaaye, Muuse muxuu ka faa'iidaystay oo u sahlay isaga laftirkiisa go-aankan labada sano la marsiistay meesha inuu u hirgalo?
Okay, wuxuu ka faa'iidaystay horta raqbada odayaasha guurtiga.
Shan shanta sano ay rabaan.
Uu ka faa'iidaystay. Laba, wuxuu ka faa'iidaystay xubbiga dadku u hayaan deganaanshaha. Saddex, wuxuu ka faa'iidaystay khudbadaha aadka u wanaagsan ee culammadu ay jeedinayaan ee ah xuquuqdiina doonta maaha, madaxweynaha la adeeco. Marka muxuu sameeyey? Sheekh ka mida culummadaas ayuu wasiirka awqaafta ka dhigay. Dadku ma fahmin, dad ma fahmisaa. Wasiirka Albani waa madrasa almadkhaliya ama madrasa maaragtay muqbiliya oo la idhaahdo madaxweynaha ha la adeeco, akhtaa ama lam yukhti, asaaba ama lam yusib, waa in la adeeco, foodo looma baahno. Daacatu waliy amri mutlaqa ayay qabaan, ciyaar umuu keenin, soo fikira ninku. Marka ninka uu diyaariyey.
Markuu Khaliil ku bedelaya marka istaraatiijiyad lahaa.
Khaliila Khaliil deni wuxuu ahaa sheekh dee Ictisaam iyo xaraka kusoo jiro oo kala garanaya maaragtay miisaanka iyo quwadaha waxaan kala garanaya.
Degan, ha.
Laakiin kani kuwani anugu Sheekh Mataasan Albani fikradda madrasada caynkaas ah. Khudbadihii ugu dambeeyey la jeediyey dad fara badan waxay ka hadleen dadka in la leeyin. Sheekh Mustafa Burco, Mustafa Xismaan khudbad fiican buu ka hadlay, Almis khudbad fiican buu ka hadlay, culamo fara si fiican buu hadleen. Laakiin madrasadaasi dhammaan waxay isku waafaqday waar wax mudaaharaadku waa xaaraan ba, dimuqraadiyaduna waa bidco, odayga hala adeeco, odaygu shareecada dadka ku xukumaya la adeecada, dimuqraadiyada la isku xukumaya. Markaasi waxa inaga maqan.
Adi haddaa Hargeysa khudba ka akrinaysa, maxaa see u dhigi lahayd hadalka?
Okay, horta adowla alxadiisa dadka ayaa faasiin lahaa. Dowladda moderniga iminka jirtaay maaha dowladdii khilaafada. Dadkana khaladka ay galaya waxayaan axkaamtii dowladda khilaafaday siinayaan odaygan.
Oo adeeca
Ismaaciil Cumar Geelle ayay siinayaan. Arrinta labaad ee khaladka ah waxa weeyaan kaasi dadkaa doortay oo ahlu xalli walcaqdi buu lahaa oo system buu lahaa oo shareecad buu nagu xukumayay. Kani waa nidaam wadci nagu xukumaya, waxaan wada dejisanay dastuur buu nagu xukumaya.
Dantiisuuna riixa.
Caqdi baana inaga dhexeeya. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan tawaasun, waa la miisaamaa.
Balance.
Ha, balance. Maxaad miisaamaysaa? Bayna ataacati wa xaqu maaragtay shura, dadku inay wax diidi karaan iyo inay maaragtay adeeci karaan, waa la miisaamaa. Dad baa ku oranaya amiirka looma sheegi karo si cadoo biblika ayaa kaa yidhi. Dowladihii dambe dictaatoriyada islaamkaa sameeyey taas, laakiin dowladdii khilaafa raashida Cumar ibn Khataab miskiidka lagu radinayay. Wuxuu yihi Cumar intuu miskiidka soo koray wuxuu ayuha annaas ismacuu wa atiicuu. Waa hadal cad, madaxweynihii weeyaan, maqla ina adeeca. Nin baa saraka wuxuu yihi laa samca walaa taaca, kumana aqbalayno kumana yeelayno. Walima? Su'aal waadixa, waay oo maxaa dhacay? Muu oran waayo qofka saa yidhi waa hebel saaduu dhaho xidha, ma oran. Sidii Cabdilmalik imika u xidhay oo kale Coldoon ma oran. Wuxuu yihi walima, waay? Waxaa la yidhi adigu dhar baad noo qaybisay, eeg wax la qaybisay, dhar baad noo qaybisay, nin dheer baad dharkaad noo qaybisay, adi qaybta kugu dhacday kuma filaateen, uu kugu filaaday, hagee ka keentay qaybta? Wuxuu yidhi inankayga hebel Cabdillahi waa ninka kac u sheeg qaybteedii waan uga tanaasulay aabbahay, alaana nasmac nutiic. Nin dhan oo malaayiin lacaga xataa kuley adeecay aqbala oo kuley waadana, xataa hadduu ku siraysta maaragtay telefisonka isagoo siraysana soo baxo adeeca. Diin cusub diinu Maxamed ma aha.
Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi diintu waa saddex marxaladood martaa: addiin almunazal, addiin almu'awal, addiin almubadal. Diintii Ilaahay soo dejiyey, tii la awilay, tii la bedelay. Tan la haysto tii la bedelay weyaan. Waa diin madaxdu noo sameeyeen bay nooga dhigayaan diin kulliyan hala aqbalo.
Laakiin
Kaan waxaan odhan lahaa madaxweynaha hala adeeco intuu Ilaahay adeecayo, qaanuunkana ku socdo.
Laakiin se lagama yaabo markaas culummada, maadaama meesha iyagu ay joogaan, inay ka fiiriyeen labada sano in loo dulqaataa ka fudud in musiiba dhacdo la isku baabao.
Masaalixda anu ma diidani. Kaanu ma
Dad baa laga yaabaa de inay maadaama aa hadashay intaa keli goostaan.
Aha, masaalixda iyo Masaalixda mafaasida.
Dad baa laga yaabaa inay intaa keli goostaan marka.
Mee masaalixda iyo mafaasidda shareecadu ka shaqeysaa.
Sax.
Maxaa maslaxad ku jirta, maxaana mafsado ku jirta? Hadday maslaxadu badato waa in la adeeco, hadday mafsado badatona waa in la idhahdo adeer dadka joogto Ilahay ka cabso.
Laakiin shacabka waxaad ka hadlaysaa in ay aragtidooda cabiraan, in laga hor istaaga maaha.
Abadan.
Muhiimaddu waa intaas.
Eeg, burburka dowladaha waxaa keena dadkoo afka la qabto.
Way qarxaan dee.
Way qarxaan. Marka taasi waa la iska ilaaliyo. Somaliland waxyaalada ay kaga duwan tahay Geeska Africa waxaa ka mid ah xorriyad baa jirta, laakiin xorriyaddaasi waxaad moodaa marka qaarkood in la xadeynayo oo la iska xidhaya iclaamiyiin, warbaahinyaal, xataa maxkamad la keenayn, maxkamadda haddii la keenana dib loo xidhayo.
Maadaama aan
Waxaa waa in la iska daayo weyaan. Somaliland waxaas waa inay ka weynaato, ay ka kordho, lianna geeska dhan baa lahaa war sidaa yar. Maxaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh, waxa aad samaysateen baan u baahanee ilaashada ayuu ka yidhi maanta markuu hadlayay. Mid wasiiro Jabuuti markay yimid wuxuu yidhi xalay oo dhan waan soo jeednay, waxaad samaysteen waan ka fajacnay, isaguna wax ma hayo. Marka Geeska Afrikaas ku waafaqsan meeshay wax ka jiraan, marka waxa waa in la ilaashada dadka.
Maadaama arrimaha Somaliland aynu ku jirno, ugu dambeyntii iskuulkii qaylada badan ka taagnayd ee Abaarso, ninkii aas-aasay ee caddaa ee marka hore gaalka ahaa soo islaamaa jiray oo hadda maalmahan dambe social media iyo idaacaduhu ay warbaahintu ay sheegaysay, laakiin marmar asagoo qofku soo islaamay ama dadka u sheegay inuu soo islaamay, ilaan islaamnimadu waa qalbiga, Ilahay unbaa og, soo lagama yaabo mabaadi'dii uu gudbinayey inuu sii gudbiyo asagoo la aaminsan yahay inuu islaam yahay? See looga taxadari karaa? Sababtoo ah cadaadisaa jiray, culaysaa jiray, waxaa ku xigtay mar ninkii wuu islaamay. Yes, alxamdulilah, wuu islaami karaa, maybe wuu islaamay, ha inuu islaamay annaga jecelnahay, rajaynayna, laakiin wallahu yatawalla saraa'ir, saxiix, laakiin still ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum ma soo geli kartaa meeshaas asoo?
Allahu yatawalla sarair. Aniga su-aal baan isweydiiyaa markaan maqla gaal baa islaamay, muslimiintu way farxaan, waa sax, way farxaan. Su-aal baan isweydiiyaa, maxaa dhahdaa timirta hore daba loo waaye, horta kan muxuu noo kordhin doonaa? Isagaa isbadbaadiyey, isagaa isbadbaadiyey, naar buu iska badbaadiyey, cadaab buu gelayay, wuu islaamay, ahlan wa sahlan.
Isaga
Ya mufakir weyn baa islaamay, filosof weyn baa islaamay, Giverland la dhahdo oo mathematician ahaabaa oo xisaabaha ka dhigi jiray Maraykanka yaa islaamay. Dad la dhooqsan baan maqlaa. Okay, wuu fiican yahay, muxuu qabtay? Gaaruudi baa islaamay, Maurice Bucaille baa islaamay, Murad Hofmann baa islaamay, maxay qabteen?
Wixii laga rabay subiyey.
Way isbadbaadiyeen.
Ha, wixii asaga laga rabay naftiisa subiyey.
Taasi waa ta koobaad.
Ko.
Arrinta labaad, nin baa jiri jiray Cabdilaahi la idhaahdo oo beri islaamay oo berigii sayidka iyo dagaalada ku jiray Ingiriis ahaa. Markuu dhintay baaradii baa laga helay.
Maba gudnayn.
Wuxuu isku ahaa nin shaqaynayo ahaa. Muslimiinta o dhan waxaa lagu wereeriyey waan islaamnay, waa laga dhex shaqaysan jirana. Adiga muhiim maaha shaksiga saan sheegaynay, fikraddaa muhiim ah. Iskuulku fikraddu ku salaysan yahay ma sax ba mise way qaldan tahay? Hadduu iskoolka fikraddu ku salaysan saxsan tahay, ahlan wa sahlan. Yaa saxaya inay sax tahay? Yaa eegaya? Aqoon-yahanka iyo culimmada eegaya, manhajkiisaa la eegaya. Haddii manhajkiisa uu fiican yahay, culimmadaas ahlu Maka adraa bishacaabaha.
وفعلا mar aan joognay Hargeysa oo mu'tamarka weyn ka socday oo meesha weyn ee mu'tamarada lagu qabtay ee ka soo horjeeda mathalan hoteelkan weyn ee hoteelka actually qayb ka tahayba dee Mansoor aan joognay, wasiir hadlayay, Wasiir Saciid, wuxuu yidhi: "War Somaliland, idinkoo intaasoo milyana markaad la qaylinaysaan, dad baa la gaalaynayaa oo iskuulka wax lagu gaalaynaya, markaad la qaylinaysaan, war idinka intaasoo milyan markaad qaylinaysaan, afar nin keliya ma soo islaamisaan markaad qaylinaysaan oo arrintaas ka buuqaysaan?" Haddana waxaa ku xigtay iskuulkii qayladiisa iyo cadaadiskiisa sii batay. Haddana waxaa ku xigtay ninkii wuu islaamay. Waxa su-aasha kuu weydiiyey marka waxaan isweydiinayay, asoo la yiri wuu islaamay buu mabaadi'dii lagu haystay inuu faafinayo, hadday faafinayeen bay si ka badan, because markuu islaamo ka sii faafis badnaan karaa oo la aaminay oo la islaamay.
Ahaa ninka anagu waxaan leenahay horta sabatahu Allahu cala alxaq, Ilaahay xaqa ha ku sugo.
Allah ku sugo, Allah ku sugo, yes.
Iskuulkana Madaxweynaha iyo dowladda isha ha mariyaan. Hadduu leeyahay wax inxiraafaha laga saxo. Hadduuna lahayna, anu waan ka dheerahay, ma aagi karo, kama warrami karo.
Ma ka warqabna, yes.
Meeshana culumaa joogta waaweyn, aqoon-yahan baa jooga.
Si guud un baan u talin
Si baan talina. Marka hal isha dib ha loogu eego, ha la fiiriyo, wixii fiicanna hala adkeeyo, wixii kalena halaga bedelo. Ninka ku qasbaya caqiide aan lahayna adduunka ma jiro maanta, adigoo u jawaab maayo.
Gartay.
Waa saas weya.
Waxaan soo gaarnay.
Maraykanka maxaa ka jira? Fikrad kastoo soo galaysa waa iska ilaaliyaa. Marka dadka waxaa jira amniga ugu horeeya, amni afkaar, caalam afkaar baa dadka laga ilaaliyaa. Insha Allah.
Xataa qoraalada iska ilaaliya.
Hogaamiyayaasha adduunka maanta waxaa laga sameynayaa iskuulla lagu sameynayaa. Lagama fikiraya beriya sahan dambe iyo islaamaha yare xoolaha iibinaya iyo tujaarta maarata lacagta guraya farxsanee maqaxyaha fadhiya hoteelada ka shaqa, waxaa lagama hadlaya. Waxaa laga yaabaa 20 sana laga hadlaya.
Gartay.
Ayaa qaa'id noqon doona.
Gartay.
Dowladda Cusmaaniyada markii la duminayay iskuullaa laga dhex sameeyey. Filim dhahdaa Mustafa jira oo ay sameeyeen Turkidu. Filimka hala daawado.
Maasha Allah, wax badan baa laga Wax badan baa laga faa'iiday.
Si dowlad Cusmaaniya u duntay.